Haddii la odhan lahaa maanta, ha war aniga yaraaba dhulle baan kuleeyahay niyow, lacagna nalagama qaado dhulkan bannaan.
Cashuurta?
Hadday dowladda odhan lahayd haddaad 3 sano ku dhisan weydo saaxiibow, ama 5 sanaad ku dhisan weydo, dowladdaa iskale, qof kale shal maroo iibsanaya.
Dhulka bannaan, Sultan, Toosiyo adduunyada meel laga qaadaa ma jiro.
Dambe hayga dhex gelin walaal. Hadhow ka hadal. Dhulkan bannaan hadday dowladdu sidii dowladdii si aad saasay odhan jirtay, haddaad muddadaa ku dhisan weydo, shal maroo dhisanayo lacagta 15,000 oo dollar, 30,000 oo dollar sitaa la siinaya. Dhulkani farahaynu ka qaadi lahay iminka wada xidhan, magaalooyinkana way dhismi lahaayeen. May dowladdu taa samayso, lacag badan bay ka heli lahayd. Talabaadee lacag ka helaydee lacag badani dowladda kaga baaqata, anaa idiin sheegaya aan shacabkuna dareemayn, waxa weeyaan shaqaalaha rayidka ah. Shaqaalaha rayidka ah shirkad baa nin imika ama guri buu dhisanayaa ama dee waa shirkadaha waaweyn. Waxay samayn lahaayeen, shirkad walba waxay odhan lahaayeen soo diiwaan gasho inta shaqaalaha ku shaqaynaysa. Haye, lacagta bangiga dhexuu ku shubaya. Maanta 10-ka shaqaalaha ee kuu shaqaynaya ama 20-ka shaqaalaha ee ku shaqaynaya bangiga dhexe ayay u doonan lahaayeen lacagta. Adigana way ku fudaan lahayd oo nin kuuliya ismaba arkaysaan. Dowladduna halkaasay lacag yar kala hadhi lahayd. Waa lacagta maaragtay shaqaalaha rayidka ay ka qaadan lahayd dowladdu ka heli lahayd. Hadda ma garateen, lacag badan baa halkaa kaga baaqataa oo aan cidina ka qaadin. Dee adduunka lacagta waa la iska qaadaa, laakiin in lacag la qaadaa way fududahay, laakiin in la xifdiyo oo dadka gacmo aamina gacantooda ay gasho ayaa ka muhiimsan. Dadkuna markaas cashuurta ogolaanayaan iyo inay lacagta bixiyaan. Ku socda marka haddaan ku raagin raalli ahaa.
Cashuurta eeg, inaadan cashuurta eeg, waxa fiican cashuurta. Cashuur baa la ururinaya maaha, waa inay balayn cashuurta xataa lafteeda leedahay. Cashuurta la ururinaya waa inay balayn leedahay oo dadkan markooda horeba adigu ama deyn ku soo qaad ama dakamaba ku soo qaad ama saa doontid, dadka horta marka hore waa inay dowladdu wax sees ay iyadu wax ku bilowdo, ay tusto dadka. Waa inay tahda dhakhtarkaas dawoodii wax walba waa ka anad xabadda
Waa inay wax qabataa.
Waa inay iyadu tidhaahdaa xabadda galoofisa galofiska gacmaha la gashanayo farmasi dambe kama soo gadaysaan, dhakhtarkaanu idiin dhigna, shaqaaluhu halkaasuu idiin heegin idin yahay, halkaata qofkii xanuunsanayo kaa tag, dadkaa loo adeego, dadku waa bixinayaan.
Niyow iga raalli ahaada.
Laakiin qofku
Waxba hal kelmad xasuusta, wallaahi baan ku dhaartay, nin shaqaalaha kastamka ka mid wuxuu iigu dhaartay 80% tijaartu lacag ma bixiyaan, rag bay la xidhan yihiin.
Maya, maya. Maya.
Raggaasaa guudka ka qaata.
Maya, maya, tijaarta looma dhawaado, iyaga looma dhawaado, waxooda lama taabtee, waxooda lama taabto nin dowladda
Laakiin dadka lacagta bixiya, laakiin nimankaa tijaarta meel bay ku wada xidhan yihiin.
Eeg hadda dadka lagu tumanaya waa dadkan masaakiinta, dadka haddeer la yidhi dukaamada oo la yidhi cashuur baa lasoo rogay ee dukaamada laga soo ururinayo, waa dadka hadda dadka lagu sii tumanaya, maaha dadkan lacagta haysta iyo dadkaa kale iyo cidi kuwaa ku tumaysa.
Shalomaro aan mid ku daree Qolada culimo.
Siida may kabtan baan siinaya, kabtan oo soo dhawo.
War waa idin salaamay horta. Iyo Horta horta cashuurta nidaam iyo system iyo qorshe iyo sharci bay ku socotaa, dee iska soco maaha.
Salaamullahi.
Dee waxaa jira caalamkuna sidan haddeer dee cashuurtan haddeer qof walba la iska saarayo ee qof walba leeyahay bixi haddaad awoodiyo haddaanad awoodin, kii awoodiyo kii awoodinba. Horta taasi iyadu sharci ma ahan oo saa caalamku ma shaqeeyo. Dad baan arkay ku dooday caalamka waa la bixiya iyo waxa caalamka waxaa shaqeeya qof walba waa la xisaabiyaa, ka wax fiican soo galeenna waa laga qaadaa, ka wax yar soo galeenna isagaa la kabaa. Marka islaanta tamaandhada ku iibinaysa karyoon tamaandhaa ku iibinaysa suuqa, iyadaa kabitaan u baahan oo dowladdu ay kabintaan uga baahan tahayba, iyada inta wax laga qaadi lahaa iyadu maanta o dhan halkaa kasoo calaacali lahayd. Kuwa dee shirkadaha waaweyn ee waxoogaa ay soo galaan fiican, kuwaas in wax laga qaado iyaga waa muhiim. Laakiin kuwaas haddii wixii la saaray haddii ay iyaguna suuqa gelinayaan oo kiishka bariiska ay ku darayaanba, shilinka laga qaadaba kiishka bariiska ay ku darayaan, marka cashuurtii iyaga laga qaadi lahaa ee jeebkooda ka bixi lahayd waxay saareen qofka shacabka ee iibsanaya. Marka qofka shacabka laba cashuur buu bixinaya: cashuurtii ninkan taajirka ee uu wax ka iibsanayo iyo tiisii shacab ahaan looga baahnaa. Marka labada cashuurba qofka shacabkaaba ka go'an tahay oo isagii kiishka bariiska markuu soo iibsanayana isagaa laga qaadaya, marka cashuurtiisii kale shakhsiyanna isagaa laga qaadaya. Marka laba cashuur buu bixinaya oo nin marka qiimo suuqa dowladdu waa inay dhahdaa kiishka bariiska qiimihiisa waa intaa, ganacsade ku dari karaa ma jiro oo ka qaadisiin karaa.
Intaa wax ka yarna In ka badanna kuma keeni kartaan ha oo ay gacanta ku haysaan.
Waa in la dhahaa Waa in dowladdu ay dhahdaa kiishka bariiska qiimahaasuu leeyahay, ka badan kuma iibin kartid, cashuurtaana waa lagaga baahan yahay haddii ay lacagta intaa le ka badan hadday kusoo gasho. Marka in
Eeg, laakiin miyana inaadan eeg, marka eeg horta waxa ka horeysa markaad tidhaahdid waxbaa laga dhimaya, marka ka horeysa ninkan aad u diranaysa dadka cashuurta kaaga soo ururinaya ee dukaamadan aad leedahay dadka cashuurta ku dallaca, iyaga laftooda dadka musuq maasuqaya, iyaga saad ula xisaabtamay. Dukaan ba aniga dukaan haysta, way camiran yahay, alaab wax walba way taallaa, dadka cashuurta ka ururi baad ugu tiri, cashuurtii baa la kordhiyey, shay walba waxaan saaray cashuurtii baan ku dallacay.
De waanigan kule de waanigan kule eeg.
Aniga saad ila xisaabtamay, aniga saad ila xisaabtamaysa waxaan ku siiyo Waxaan ku siiyaad qaadanay. Aniga dadkan anigu waa wada saaray wixii aan iibsaday oo dhan, dadkaasaan saaray. Haye, dukaankaygii.
Eeg eeg soo eeg eeg eeg
Diidan yahayba waa inay dowladdu ogtahay wuxuu wax soo
Haye.
eeg
siistay. Horta dowladdu waa inay ogtahay wuxuu wax soo siistay iyo wuxuu ku gadayo labadaba.
Ma eeg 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 horta dowladdu eeg eeg eeg, dowladdu dadka taajiriinta ee ganacsatada waaweyn cashuurta ay ka qaadayso, haddii shacabkii la saarayo oo dukaanka dukaanka maaragtay qiimihii lagu kordhinayo, dowladdu waa inay samaysaa dad la socda suuqa waxa la siiyo kiishka bariiska oo la ilaaliyaa, oo dowladdu ay qiimo jartaa, oo dukaan walba oo qiimaha dhaafiya ganaax la saaraa.
Okay.
Waa in wixii la ilaaliyaa. Haddii shacabkii la saarayo wax walba oo kiishka bariiska isaga lagu qaaligaraynayo, cashuurtii kalena isaga laga rabo, islaanta tamaandhada iibinaysa iyadoo cashuurba bixin karin, waxeedii isku kabkabka yihiin, iyadii cashuurta ninka ganacsadaha weyn isku cashuur ay yihiin, caqligal maahan. Iyada taasi kab bay u baahantaho, in iyada wax lagu kabaabay u baahan tahay. Marka horta eeg, cashuurtu system bay leedahay, dad baa laga qaadaa, dad bay waajib ku tahay, dadna waajib kuma aha. Marka horta taa waa in lasoo bartaa, taa waa in sharcigeeda la fahmaa intaanan cashuur layska bilaabin. Tan kale, cashuurihii hore ayaynaan horta xisaabtanba ku jirin oo dowladdu meel allaale meelay mariso aan la garanayninba, oo wax allaale wax lagu sameyn aan la garanayn. Tii horaaba horta taag loo laayahay, tu dambe oo haddeer la keenayo ma garanayo meelay u socoto. Marka waxaan leeyahay horta bahasha saan kuma soconaysa, waa in horta si caadiya oo dee si dowladnimo haddii xitaa loo dhigayo waa in sharcigeedii lala yimaadaa, in layska shacabka in cashuur baa la keena layska idhaaho maaha, ma garad? Marka anigu niyow bahashan ma fahmaye, waxaan leeyahay niyow saan si ha laga bedelo dadka masaakiinta ee waxba haysanine, shacabkan labada cashuur laga qaadaya, halkana cuntadii iyo wuxuu cuni lahaana qaali looga dhigayo, cashuurna laga rabo, iyo islaanta tamaandhada iibinaysa waxba bixin karin haddana cashuur isku cashuur ay yihiin, ninka ganacsadaha weyn isku cashuur noqonayaan laleeyahay qasab ku bixi. Waxaas wax soconaya maaha ee horta wax caadi ah lala yimaado oo caqli gala. Marka sharciga hala fahmo, sharciga hala fahmo. Waan salaamay.
Kabtanka, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ay weydii.
Dowladdu marka horeba inay la socoto adduunka kabdada bariiska waxay ka marayso iyo waxay waddankeena ku iman karto.
Dee lama socoto.
Marka inay jaangoyso soo maaha si looga baaqsado.
De waa inay mamaba la socotaba kiishka bariiska intuu ku fadhiyo lamama socoto dowladdu. Marka sidee
Dabeedna si loo ogaado inta uu ku iman karo Berbera ku iman karo, si loo ogaado hadhowto bakhaarku adeeg
lamama socoto. Nin walba wuxuu rabo siin karaa. War anigan haddaan rabo konton dollar baan siin karaa kiishka bariiska. Cid la socota ma jirto.
Si hadhow loo ogaado bakhaarku inta uu siinaya isna dukaanka inta ay ku tegayso, waa in jaranjaradaasoo dhan dowladda horta la socotaa. Imisuu berbe caalamka ka joogaa Berbere imisuu ku imanayaa, bakhaarka imisuu ku tegayaa, dukaanka miisaya imisuu ku tegayaa.
Dee dowladdu waa inay system bay
Waa inay ilaa heerka horta dowladdu la socotaa si aan cashuurtaa marka ninkaa la yidhahda cashuurta bixi aanu dadkan shacabkaa u saarin. Waayo iminka cashuur haddii la kordhiyo ninkan sixir barar buu keenaya, waayo shacabkiibu saaraya.
Dee haa.
Eeg halkii ka waalanaysaa waa halkaa, dabeedna waddanka sixir barar baa ka dhacaya.
Shacabka ka go'an tahay. Shacabka ka go'an tahay. Waa marka waxaan leeyahay niyow, cashuurtu dad bay waajib ku tahay, dadna waajib kuma aha. Sadaqaduna dad bay waajib ku tahay, dadna waajib kuma aha. Waxaan waa system baa jira, layskama saaro. Waxaan iska soco oo qasab ku bixi ma ahan. Caqli bay u baahan tahay, ha laiska fogo qof.
Iminka bariiskii dad baa loo xidhay, raashinkii dad baa loo xidhay, alaab kasta dad bay u xidhan tahay, shidaalkii qaar bay u xidhan tahay, qiimuhu rabaabuu siinaya. Haddana waxay dowladdu doonaysaa inay cashuur samayso. Saad u samaynaysaa Shilinkii kasta waxa waddankeena sixirbarka ka dhigay, shilin kasta oo la yidhaaha cashuur ku bixi, shacabkii buu saaraya. Hadda isagoo faa'iido weyn qaatay. Waxaasna waa maxay? Dowladdii baan la soconin. Waa in la ogaadaa shidaalkii intuu marayo, Berbere intuu ku imanayo. Qofkii faa'iidadaasaad leedahay baa la leeyahay, intaasina waa cashuur, suuqana intaa ha ku tago. Waa in sidaa ay u socotaa baashu. Bariiskii sidaasoo kale, daqiiqdii saasoo kale, wax kasta oo dibadda laga soo dhoofsanayo waa in la socotaa adduunka waxa laga soo siisanayo iyo intuu Berbere ku imanayo, bakhaarka intuu ku tegayo ilaa dukaanka. Dowladduna markaa cashuurteeda waa cadda. Raalli ahaado.
Waan waan salaamayaa. Anigu waxaan u malanayaa dee kolley cashuurtan dee TKS waxaa laga doodayaa kolley. Waxaan hadda inagu soo kordhay dee cusub ee T maxaa loo jeeda THG TXG da. Dee waxaan qabaa anu kolley shacabkeena iyo dowladdeena toona uma diyaarsanaa xilligan aynu ku jirno maanta. Dowladdeenuna experience ba uma laha inay cashuur qaado. Sidaa sheegaysaana dee lama socoto xabadda xanjay. Waxay ka joogto dee caalamka ama suuqa adduunka. Hargeysa waxay ku imanaysaa kama warhayso. Ninkaa tijaarka ah ee maanta wax soo iibsanayana lama socoto wax allaale wuxuu wax siinayo, isagu dee wixiisa guud ka qaataa, hadhowna shacabku yidhaa cashuur baa la cashuurta laga qaado, shacabku ku dhakar ka saaraa. Marka aniga waxaan qabaa kolley anigu shakhsi ahaan dowladduna uma diyaarsanaa, shacabkuna uma diyaarsanaa. Midda kale jirtaana waxa weeye dee dowladdan maanta iyo dowladihii Somaliland ka horreeyaba waynu arkaynaa dowladdaa sanadka jirta hadda nin walba wasiirba dee waxaa laga yaabaa dee nin walba inuu laba guri hadda leeyahay. Ee horta miyaanay kaba horreynba dowladdu iyadu horta bal iyadu inay isku noqoto oo ay tahay war hebel adigu maxaad haystay markaad meeshan aan ku magacaabay, maxaad lahayd? Ila shacabkii Somaliland gobol baa lagu wada fadhiya, waa la arkayaa nin walba meesha dadku waa dad garanaye, nin walba tiriish waxaa 1G+ baa la dhistay. In dib la isugu noqon Soomaaliya dowladda taa horta dadka in la xisaabtan isla xisaabtan samaysto dee ma jirto. Marka shacabkiina dad waxay kasas ka qabaanba inamadan maanta hadda xukuumadda qabsaday nin walba dee 1G+ ka dhistay ee gaariga fiidka wato ee nin walba faanayo ee nin walba leeyahay dee meeshaa tumbada kula jiro shacabkaa dhiiggiisa. Lacagtii ummadda ama intii cashuurtii hore la qaadayna waa arkaysaa saa lagu falayo, xalfadaa lagu qabtaa, soo dhaweynaha lagu qabtaa, waxaasoo wixii shacabka laga soo ururiyey. Dee shacabkii wax cashuurtii ka baxaysay looma samayn meel cad ay ku baxayso. Marka shacabka seebuu cashuur ku bixinayaa? Haddeer ninka la idhaha muxuu ahaa Shalmar baa wuxuu lahaa waa ina balaaca dowladda la timaadaa ee marka hore wax qabataa ay xitaa dayn doonataa. Waa qodob saxa, wuxuu ku saxan yahay. Dee markay dowladdu dayn doonatay wax qabatee, dhakhtar dhistee, waddo dhistee, ee soo kordhiso shaqa abuura, warshado keento, dadku shacabku marka shaqa abuur loo sameeyo dee cashuurta shacabka iyo markay shaqa helaan qof waliba isaga cashuurta ogolanaya in laga qaado. Maanta ayaa la cashuuraya. Somaliland intee shaqaysaa? Ma la qiimeeyey? Dadku xaggee lacag ka soo gashaa? Ma la qiimay? Waxaa laynala soo hor istaagan hala bixiyo cashuurta. Taasina wax caqligala maaha. Dadka Somaliland ku nool boqolkiiba gebigooduba war 30% baa qadaya, 78 kalena wax ma hayaan. Oo nin walba daba ka waraysa, nin walba tobanka kuwa harareysan ka soo qaad. Qofka maanta nafarka harikee doonaya inuu cuno 7,000 oo shilina ma 2,500 baa ku waajiba markaa inuu bixiyo cashuura? Markii hore baa laga yaabaa inuu ku soo helay nafarka harikooga diiq. Marka waxaa looga baahan yahay dowladdu inay qorshe cad la timaado, ay cashuurta maarayso, oo iyadu marka hore horta iska bilowdo gudaheeda, oo ay ummadda tusto inay tahay dowlad daacada, dalkiiyo dalkaba u daacada. Iminka nin la yidhaaho ninka la yidhaaho ra'iisul wasaaraha Ciraaq waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Al Suudani, 2 sano waxaan malay 4 sano jooga, 2020 2022 ku yimi meesha la yidhaha Ciraaq. Intaaba Ciraaq intuu ra'iisul wasaaraha kaa u daraasiinayay, Ciraaqna waxay noqotay meelaha ugu musuq maasuqa badan Bariga Dhexe. Dee sideetamaadkiina Ciraaq waa ogeedeen oo waxay ahayd meelihii ugu nolosha wanaagsanaa, ugu waxbarashada wanaagsanaa. Maantana musuqmaasuq baa hadheeyey. Ra'iisul wasaarahaas wuxuu ka bilaabay dowladdiisa, orad buu geliyey. Wasiir ku-xigeen wasiiradiisa ka mid ah ayaa waxaa loogu tegey gurigiisa isagoo lacag ku dhex samaystayba oo gidaarada lacag doolar geliyey, billions dollar. Markii kaa la qabtay kaasina wuxuu sheegay beerta la yidhaaho beerta raaxada oo ku taalla Ciraaq dhexdooda, meel dadka ladan, dadka waxhaysta, inta taajiriinta ay degan yihiin, in halkaa musuqmaasuqu fadhiyaba. Xukuumaddu bartii bay gashay.
Waxay ugu tagtay dadkii dadka u sheegan jiray ehlu sharafka, ehlu karaamada, culammada, oo nin walba billions dollars iyo billions lacagta Ciraaqi guryahooda u dhex taallo. Annaga waxaan u baahanay horta marka hore bal xukuumadaheen iyo ciddaynu dooranaynaa war maynoo daacad baa mise maaha? Inaan cashuurba ku marno maahaba. Nin kastoo maanta madaxweyne inoo noqdaa afartaa ku hareeraysan baa qadaynaya. Ninku markuu sanad joogo waa isbedelayaa, dhogor u dhogdhacsanayaa, gaari qaaliyu wataa $100,000, guri 500,000 oo ku faanayaa. Waxaas xaggay ka yimaadeen? Waxa waa in la xisaabiyaa. Waxaas waa cashuurta la raadinaya iminka dowladda doonayso. Dad baa ku takriflaya oo ka mid ah xukuumadda dhexdeedii. 500,000 waxaa laga yaabaa inay warshad goyn lahayd, inoo soo goyn lahayd, ay ka shaqeeyaan, maxaa la yidhaha, dhowr boqol oo qof, ama nacnaca soo saarto ama buskuda soo saarto ama maryaa ha tasto, waxay doontaba ha ahaato. Laakiin dambe ma lihinba. Haddii maanta ninkaa madaxweynuhu gacanta geliyana, afar innaga oo ka mid oo xayraamin oo gaasho wayn hararboodana, nin qoladeedaabaa dowladdii farafarayso been laga sheegaya waa kaa. Marka aniga waxaan qabaa anigu shakhsiyan cashuurtan dadka hadda lagu soo rogay mana qaadi karaan, waktigeedin lama joogo. Saa uu sheegay ninkaa la yidhaho, maxaa la yidhahaa, solo marayna, ninka dukaanka haystaa cashuurta maba haystaba dee mashiin electronic oo kaard, dadkuna kaadha maba istaanbati. Waxay istaanba waxaa la yidhahaa baalki yara maxaa lacagtii saadi. Dee saadiina qofku wuxuu doono ku qori doono wax dee maaha dee dowladdu I don't think so inay dowladdu dee soo printer garaysan karto waxaas istaa dadka dhex maraya.
Maya. Maya. Maya, maya, saadkaaga waaba laga daba tegi karaa, saadkaaga waa laga daba tegi karaa. Dadka iisoo kaashgarayaad leedahay waa macmiishii.
Absolutely. Imika ma maanta anuu hal
Eeg. Ha, dadka eeg
Cabdikuuriyo dee sida Mexicaanka kaashika buu leedahay cashuurtii markaa hawadu ka saaraya ninkiina
Ha. Ha.
War
alaabtiisii iibi.
Eeg. Ha, eeg hadda.
Maanta baan waxaan iibsanayay salo marada ku haystay. Maanta waxaan is iibso, Maraykan baan ku noolaa. Waxaan iibsanayay baale Blue Motor la yidhaha, gaariga uga baahnaa. Meel baan tegey, waxaan ku yidhi waa meel alaabta dukaan lagu iibiyo. Waa imse? Waxaa lagu $75. Okay, card baan haystaa. Maxaa mise waxaa lagu kaarka haddaad haysto waxaa ku fuulaya 2% lagu charge garaynayo iyo tax. Marka halkaa waxaan ka arkay in $85 halkaa iga fuulayaan. Waxaan ku how about the cash? The cashka waxaan bixiyey mataqaanaa 75 kii la weydiiyey. Wax cashuura maan bixin. Maraykan saas waxaa yaalla. Maraykan haddaan anu cash shito cashuur lama saarayo. Waa wax Maraykan jiraba. Cadaanka Maraykan inta badan markaad dukaamada isugu timaadaan waxaad arkaysaa cash wax ku iibsanayaan. Waladka tula soo baxaya cash isagoo ka cararaya cashuur dowladda qaadanaysa.
Eeg, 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 sababtoo ah haddaad biinka marisid automatic eeg hadda Eeg, eeg, biinka haddaad marisid automatic bay dowladdu u arkaysaa, akoonkaaga bay mareen lacagtu, fahan.
Tuugana ma tuuganimana maaha. Ha, de waa lagaa maray, waa la arkay already, taa way goostay iyagu. Laakiin kaashkii cidi dee qofkani kaashkiisu qaadanaya, adigana cashuur lagaama jarin.
Ha, eeg, ha. Maya kaash cidi dee maya, kaash cidi ma ogaa de, xagga cashuurta kaash ma ogaa ileen.
Shaluu banjarayow.
Ha, kaash cidi ma ogaa, laakiin marka la leeyahay ninkii dukaanka eeg taajirkii waa la koriyey, waa la koriyey, waa korayo, wuxuu gaadhay heer aan isaga cidiba la hadlin oo hadduu hadduu Haa, eeg, hadduu cunaqabateyn baad sheegaysaa dadkaba hadduu yaado cunaha wada hayo cid ka reebaysaa ma jirto.
Dalkii monopoly buu ku haystaaye.
Isagu waa tadhahay. Haddaad maqashay hebel waa tadhahay, wuu tadhahay. Maxaa la samaynayaa? Kuwii yaryaraabaa la doonaya in shacabkii haddaba lagu sii daayo, oo kuwaasi waa kuwe? Waa kuwii subermarketada iyo ganacsiga haystay baa lagu sii daynaya. Waxaa la leeyahay kuwa dukaamada haysta oo cashuurta soo ururiya. Isaga laftiisiibaa wuxuu iibiyo iyo waxa ka baxa war uma hayo. Dukaan baa u camiran, cashuur dadka iiga soo ururi baan idhi. Isaga laftiisu wuxuu iibiyo iyo wax ka baxayo wax soo gala toonna war uma hayo, isagaananba kantaroolinba horta wuxuu iibiyo iyo wax kale. Bariiska u yaallaa wuxuu soo baxay bisha soo socotuu soo baxay bariiskuisu, xitaa waa ka halkaa iigu sawiran, wuxuu soo baxay August buu soo baxay, lamana gaadhin. Bariiska u yaalla ninkan cashuurta u dirsaday bariisku ayaa waa August buu soo baxay, lama gaadhin weli.
Waa 2026 baa.
Sawka August 2026 sawka
August Lamana gaadhay waa kii
Ah, laa ilaaha.
Lamana gaadhin August.
sokoro Wadankii yaalla.
Ha, bariis waa sonkortii. Ha, August bayna soo baxday. Lama ninkaasaan cashuur u diranaya leeyahay soo ururi, kaasaan ku leeyahay aniguna
Shaambadda baa dhacay bariis dhacay.
Way cusaybnimo dhaaftay sonkortaasi, way cusaybnimo dhaaftay.
Kowdhe.
Waa second generation, waa fourth generation wey.
Eeg, kaasaan leeyahay dadka cashuur Ha, waa sonkor dhalashadeedu waaba ka horeysaa xilliga waaba ka horeysaa.
Waa sokor fourth generation wallah. Waaba ka horeysaa.
Ha. Xilliga Waaba ka kaasaa dadka waxaa laleeyahay cashuur nooga soo ururi, isaguna Waa meelaan rabay roob mayguul waxa la waraabo ari ma raaciyo maadaba ka daa.
La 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 la. Waxaan ku diidayaa
Isagu dowladda wuxuu ku ammaanayaa sida wanaagsan ay u shaqaynayso, in cashuurta la bixiyo. Isaga tanay ugu jirtaa. Isagii wax ka baxa iyo wax soo galana cidima taqaano. Hadhowba waxaad leedahay, cashuur maxaad ka haysaa dadkii? Intanaan kaaga hayaa. Laba tuugoo dalkii masaakiinta u heshiiyey baa tiid. Intanaan kaaga hayaa, inoo kala tuur weeye dawn.
Niyo ma horta xilligii adaa ku haystee.
Wareedha shaluu marayow.
Siistanimadu, Cabdi Kuuriyo, saa kuma shaqayso. Marka hore dukaanka kan wax eeg dukaankan eeg, dukaankani wuxuu iibiyo marka hore waa inaad adigu kor ka haysid.
Inaadan haa waynu ognahay horta mee dowlad adag ma haysano maanta oo
Wuxuu iibiyo oo dhan waa inaad kor ka haysid.
De waa ina sixir xanjadu waa ina sixir cayimayn leedahay aanu senti ku dari karin.
Waa inaad waa inaad Waa weliba haa xanjad
Dee maba jiro wadankeena de haa.
Midda kale, xanjadan uu iibinayo waa inuu rasiidhkeeda hayaa, goortuu soo iibsaday alaab walba rasiidhkeeda waa inaan kula xisaabtamayo oo aan ogahay.
Iyo wuxuu ku soo iibsaday weliba, shal marow ha ka tegin. Wuxuu ku soo iibsaday waa inaad ogtahay.
Maya de rasiidhka rasiidh de maya maya rasiid hadda maya ukaadi eeg inaad arikaadi eeg, rasiidh haddii lagu leeyahay, rasiidhku ila waa qiimuhu kusoo iibsadayba lacagtu ku taallaa.
Ilaa hadduu qiimo eeg ha
Okay.
Yes.
Meel kalena kama soo iibsanaya, nin baa keena dayo, xanjadu waa u xidhan tahay, xanjadu nin bay u xidhan tahay, xafaayadu nin bay u xidhan tahay, xafaayadaa nin bay u xidhan tahay, xanjadu nin bay u xidhan tahay, musbaarku nin bay u xidhan tahay, mid walba waxba u xidhan. Kow hebel oo la yaqaanaad ka soo iibsanaysaa oo magaalada dhan ka wada iibiya.
Waa public dad baa
Waa macruuf, haa, waa macruuf. Marka isagu waa inaad rasiidhadiisa oo aad tidhahdaa dukaanka kan intaasaad ku iibisaa, iska jir wax aanad rasiidhkooda hayn hadhow dukaankaaga in laga helo. Haa, waa sida Yurub iyo de Yurubiyaanka xitaa hadda saasoo kale wey. Dukaankaaga haddii lagu yimaado waxaad rasiidhkooda hayn oo dabtirsiyadooda hayn, tuug khaayimaa tahay.
Madow bay noqonaysaa, suuq madow bay noqonaysaa, kontarabaan bay noqonaysaa.
Haa, waa Suuq haa, waa tuug, waa suuq, waa cashuurtii dalkaad khaayimaysaa, waa tuug. Haa, Cabdikuuri, khadka kaa xun. Marka haddii aananba ogeyn ninkan dadka u diranayo inaadeer de
Wareedhe, hadal badanida adigu maanta oo dhan waxaan waad dhurmaysaa oo waxaan jirin baad ka sheekaynaysaa.
Inaadeer aan dhameeyo.
Waayo Siyaasaddii baanu gelaynaa mar dhowe.
Inaadeer aan dhameeyo.
Dee maye waxbuu maqlay baa la dhaliilaayoo markaasaa qol baa lasoo furtaa buu maqlay oo xukuumaddii unbuu ku dulbanjaray.
Inaadeer igu ixtiraam aan dhameeyo. Dee inaadeer horta Inaadeer igu horta dhegeyso anigu xukuumad ma
Waxaanaad ka hadlaysa horta adigu aqoon ma u leedahay oo ma soo baratay oo kuuliyadaha waxaan ma ka soo baxday?
Ha ha waa kuwa
Ilaa waa adiga sida khabiirka noogu sheekaynaye.
Inaadeer dadkan subermarketaa ka dul furane, masaakiinta subermarketada laga dul furay baanu ka hadlaynaa.
Adigu malcaamad baad meesha ku lahayde, goormaad u barmoostay inaad sidii jaamacadaha u sheekayso?
Yaa ilaahay.
Ilaa meeshu malcaamad bay ahayde.
Yaa ilaahay yaqaan, meesha malcaamadda waa laga tegey.
Madooba de qolku dagaal kula jira ilaa xalay shal marow.
Dee maya eeg, shaar baa wuxuu yidhi
Siyaad Barre la weydiiyo la yidhi jaamacadeebad ka soo baxdo, waayo arag buu yidhi.
Maya anigu anigu maya anigu jaamacad sugada maya anigu waxaan
Jaamac baa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo shaar baa wuxuu yidhi mataqaanaa dafacow goormaad gaadhay buu yidhi inaad guurtii iyo sharciyadood ka sheekayso islaamaha isku haysta hagbadda aad u garniqi jirtay.
Anigu eeg hadda, anigu jaamacaddan ka soo baxay, waxaan ka soo baxay jaamacatu neef.
Jaamacatu neef de.
Ha, taasaan ka soo baxay.
Oo ku taalla xaggee?
Oo ku takhasustay qeybta, maxaan ku idhaahdaa, cashuuraha iyo maxaan ku idhahdaa musuq maasuqa iyo corruptionka iyo tuuganimada iyo waxaas, sida ka hortageeda. Waa ka hortageedan ka soo baxay, waa jaamacatu neef. Qof ma gelayo ka hortaga tuuganimada iyo dhaca iyo orod naga tag dhac layna
Waa nimanka inta weliba waa nimanka intay gacmaha isku dhiibaan adoo taagan neefkii kala iibinaya, halkaasaa la gaadhay.
Haa, Cidina ma Cidina ma barato, eeg, cidina ma barato.
Xadaaradda.
Weliba xitaa sida
Adoo taagan baa neefkaagii la kala iibinaya, qiimaha kor loo qaadaya, hoos loo dhigaya, mana ogid wax la siiyey.
Ha Weliba weliba Jaamacad eeg, haddii lagu yidhaahdo jaamacaddan ma baranaysaa ka hortagga
Waana taagan tahay.
Master halkaasaa waswaasku ka yimaa.
Ha marka
Baasha go'a hoosteeda lagu jarayo ee qofkii lahaa aan ogay waxay ku goynayaanba.
Haddeer tanaa sidii ah iminka, tan waa sidii.
Ya Wallahi tanaa caynkan imkaan dul joogno. Wallahi billahi waa qoslaa maalin marka waxaan dad baa wax barta horta.
Hoostiisa lagu jiraa waxba ka ogaanan wax la kala siistay sayladda.
Dee
Ariga.
Bilaayo.
Dee iminka laba Iminka
Balaaye.
Qiimo la siiyeyna ma garanaysa, waana taagan tahay, waana lagula taagan yahay.
Ha, waa taagan tahay.
waa intaasoo hore Intaasoo hore iyo intaasoo dambaa lagu yidhi ku jar. Ku jar.
Waxa la dhinac bal Dhinac u raac aduu bal dhinac u raac, waad ku asqoobaysaa badii.
Dee hadda dadkiibaa waxay saa iyaga u taagan baa le intaasoo hore iyo intaasoo dambe ka qabo ku jar.
Odaygii muxuu yidhi anfariire markay waxa walba waxaas ayaa haweenkii adhaxda tuujeene.
Fariir buu yidhi.
Afriina goortay markii alaha tuujeen Ismaaciil Mire markaa Burco keenay ariga.
Burcu yimi baa la yidhi.
Afka reer magaalo u yaqaan waa ka oodnahay.
Waa ka wadlaha.
Soo maahayn?
Ah, waa isaga, waa gabayga.
Wallahi Baasha go'a hoostiisa la isku dhibay waxba kama duwana tan maanta soconaysaa.
Wallahi kama duwanaa, waxba kama duwanaa. Wallahi waxa shacabka
Yaa dadkii baa indhaha la caseeyey, dadkaa gaajoonaya, baahidu laystay ee sixir bararku laayay.
midda kale inaadeer midda kale haddii dowladdu haddii ay doonayso lacag inay dadka ka ururiso, dadka lacagaha dira iyo xawaaladaha wixii soo gelayaba ha kula xisaabtanto iyadu, taa hal hal doolarba ha ka urursato, dee ku filan wixii soo gelay hal hal doolarta.
Arrin dadka dadka u tuli maayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. War hadday xitaa tiraa dadka Dadka dakhliga soo gelaya xawaaladaha oo kale dadka soo 20 cent ha lay saaro.
Ha dadka War hadday doonto nus dollar ha tiraa boqol War
Dee dadkan dadka qumaha u bixin lahaaba lacagta.
Way taas taa anaaba u ogolba $100-kii shaxaad lagaga qaadana lama qaado kule waa lagu qiimayaa.
boqolkii boqol Maya Maya maya, boqol eeg eeg, maya eeg, maya, waxaan dadkuna diray boqolkiiba $1, alayhi salaam, boqolkiiba $1 haddii ay ka qaado lacagta income-ka soo gelaysa dalka, imisaa ganacsato wax shubaysa, wax sii kala shubaysa, soo shubaysa? Laakiin hadday tirahdo islaan yar
Horta ganacsatada cashuur ma laga qaadaa, ganacsatadan waaweyn?
May, kuwa ka dhahay looma dhawaado.
Nooc min corporationska oo kale wax ma laga qaadaa?
Cashuur dhaaf bay leeyihiin kuwaas cashuur dhaaf waa guudka.
May, kuwa
War bal wiilashayadow aad baan idiin salaamayaa eeda macaan.
De meeshani waaba sida Maraykanka oo kale.
Eedahay isug ha dhameeyahay.
War Halkaana idiin faahfaahinaya, waa ku wareerteene. Ma idiin sheegaa, ma idiin biniixiyaa warkan?
Halkee? Hmm?
Ma idiin sheegaa?
Warkan ee jawaanka meesha saaran baa.
Eedow salaam
Dhalashadii
Warka kale go'a hoostiisa sheegaysaa salaam.
calaykum. Salaam calaykum marka hore.
Soo daaya Daaya bal noo binici.
Hay.
Waxa la saaray cashuurtan maaha danyarta, waxa la saaray maaha dowladda lagu fadeexadaynayaa, maaha dalkan waxaa haysta niman qawleysataa oo baaci mushtari ah, wax dhacay soo dejiya oon cashuur ogolayn.
He.
Dabeedna nimankii baa la yidhi boqolkiiba cashuurta waxa bixisaan $2.50, $2 two quarters, waa $2.50 boqolkiiba bixiya. Dabeetana iyaguna way carareeno, cashuurta lagu kordhiyey, idinkaanu anana saaraynaa dunida, dadkii bay madaxii ka hadeen. Iyagaa lagu yidhi eeg, Etoobiya boqolkiiba waxay ka qaadaa dadka wax la soo dega boqolkiiba $16 bay ka qaadaa. Kenya boqolkiiba bacmushtariga calaa boqol waxay u xisaabisaa dadka taajiriinta ah $15. Inana waxaynu ka dhignay boqolkiiba bacmushtariga weeyaan wax la soo degay waaweyn ee holse lisan ka hayste wax soo dejiya $2.50 baa layidhi boqolkiiba bixiya. Iyagiina waxay ku direen in maxaa islaantan afarta xabe muusel iibinaysa, miyaydaan caqli lahayn? Maxaa lagu kordhiyaa? Maxaa laga qaadaa? Wixii hore looga qaadi jiray sentiyada unbay iska bixinaysaa shatiga loogu goyn jiray. Laakiin nimanka baac mushtariga waaweyn ee soo dejinaya ee liisanka haysta ayaa layidhi $2.50 boqolkiiba bixiya.
Eeg de waa isla halkii eeg de waa isla halkii
Ku socda.
Laba dollar iyo badhba, $2.50 islaanta yaanyada iibinaysay u tiri because boqorkoodii baa
Dee islaanta dowladdu waxbaba umay doonane, kuwanaa la yidhi waar dalkii maxaa lagu waa yahaye, siduu ku taajiraya haddaanu cashuur ogolayn ninkan taajirkii?
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso.
Yar baa loo goyn jiray.
Eeg, dhegayso, Dhegayso, ama islaanta ka qaad ama kaa ka qaad, sixirkii baa sixirka waa kacayaa. Haddaad kaa ka qaadid iyo kii dukaanka iyo mid walba waa isku mid. Qofka wax saaran yihiin waa qofka masaakiinta.
Tijaara.
Tijaarka tijaarka soo alaabta
Ma laba dollar iyo badh boqolkiiba ninka koonteynarada keenaya?
Ha, $2.5 buu saarayaa.
Edow, ninka markabka dhan keenaya.
Dee horta dee horta i dhegeyso, dee horta horta dhegeyso, dhegeyso.
Maya, ma aha eedo, ninka konteynerada keenaye cidda la saarayaa waa kastamarka, dadka wax iibsanaya ayaa kolkay dukaanka yimaadaan
Ma eeg,
Ma aha.
waxaa la saarayaa.
Ma horta
Ma eeg, tusaale u kaadi shal umarayow.
Waar may maqla
Ma horta
Eeg, u kaadi.
waar may
eeg,
Waxa
maqlaysaa? Waar sidaa ma
horta i dhegey
u kaadi horta eeg.
aha. Baaci
Eedo sug
Maya, waa sidaa
mushtarigii baa ku jiray
sug sug maya, ukaad
wey.
weynaa, ma aha sidaa. Baaci
ukaad, anaa eedda qancinaya, anaa
May
mushtarigii waar ma aha dee.
madoobe madoobaan qanci.
Baaci mushtarigii weynaa baa la yidhi boqolkiiba bixiya $2 iyo badh ku kordhiya.
Horta i dhegeyso eedo. May eedo, horta i dhegeyso ninkan.
Islaamaha waxba lama odhanayo maatada.
May, horta i dhegeysta bahasha.
Ku socda bal.
Horta i kaadi, eeg horta ninka kan taajirka ah ee dalka LC ku haysta waxa kan wuu soo dejiyaa, cashuurta wuu bixiyaa, wixii cashuur dhaaf loo sameynaya cashuur dhaaf baa loo sameynaya, tiisu gorgortan ma leh. Isaga cidi kuma wada hadasho wixiisa waa isagu ama ha bixiyo ama yuu bixin, taasi wada hadal ma leh. Cashuurtii dakhliga gudaha laga hadlayaa, taajir laga hadli maayo, mid deked wax kala soo degay oo laleeyahay waxbaa la saaray laga hadli maayo. Dadka ganacsatada ah iyo dadka populationku waa inay cashuurta bixiyaan. Marka lagu leeyahay cashuurta dowladda populationku waa inay bixiyaanna, waa taxamiska waxa shay walba saaran, taxamiska ay dowladda ku leedahay. Xabad biyo aad soo iibsanaysaa, taxamiska cashuur baa saaran, ama anagu BTV baan dhahnaa, sidaad qof waliba wax siduu dee u garanayoba. Dowladda waxeedii baa saaran. Biyo hadday $2, hadday biyuhu $1 yihiin, 2 filis baa saaran oo cashuurtii dowladda ah oo dalka ah, waa cashuurtii labada labada filis.
Marka yaa laga qaadayaa lacagta? Cidda laga qaadaya waayo ay saaran tahay.
Labada filis waxaa Labada filis waxay saarantahay qofka miskiinka ee biyahan soo doonanaya, dukaanka soo doonanaya.
Maya, eeg, miskiin horta iyo waxa intaad meesha ka saarto, ilaa qofkani magac buu leeyahay, miskiin lama yidhaahdee, oo waxa weeyaan waxbuu mujtamaca ka dhex yahay. Yuu yahay qofkaa la saaraya?
Waa qofka shicibka ah dee, shicibka hadde way dadka shicibka ah.
Eeg, qofka macaamiisha ahee kastamarka ah, ama lacag ha haysto ama maalqabeen ha noqon ama yaanu noqon, ayaa si siman waxaa u saaran cashuurtaasaa saaran adeegan iyo waxaanu iibsanayo.
Dee war heedhe madoobe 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 eeg madoobe Madoobe, i dhegeyso.
Markaad tiraahda qofka miskiinka ah bay saaran tahay, dee dadkao dhan baa wada masaakiina.
Aniga War horta i dhegeyso, eeg horta in adeer, eeg, aan kuu sheego iminka qof kasta haddaan tusaale kuu soo qaato.
Dee inaadeer maanta oo dhan waad dhurmaysaaye, waxaan horta aanu ka jawaabinay maad noo kaadisid. Ilaa intan iminka aad sheegtay hadal cusub iyo waxyi ma aha soo degay oo iminka aayadan kaa qorayne, intii uunbaad ilaa maanta oo dhan leedahay moogta.
Sii dahay.
Waa reedhe.
Bal dhamayso waayo saad inaan ku fahansiiyo maan rabin.
Maya, waxba aniga hay fahansiinin. Jaamacatu Neef anigu inaad erber horaan ka baxay, ma garatay? Ardaydii ka qalin jabisay baan ahay. Jaamacaddaadu dee heer bachelor weeyaan, iminka master baan anigu gaadhay berigaan jaamacaddaada ka baxay oo jaamacado kalaan tegey. Hal aan marka adiga cilmigaagu gaadhin oo jaamacatu Neef waxaanad ku hayn baan iminka soo bartay. Halkii aan kaaga tegey baa weli adigu joogtaa, ma garat, Professor Shalu Marayow? Waxa weeye inaadan horta waxaa la yidhaahdo sales tax weeyaan, alaabta la iibsaday ayaa la saaraa. Tusaale, haddii aad intaad bac soo buuxsato adeega oo aad soo iibsato kiilo baasta ah iyo shaambo iyo muxuu ahaayey bahalkii caday iyo 1 kilogram oo caleentii shaaha ah iyo 3 kiilo oo sonkor ah, waxaa intaa uu calculator qaato qofka maqalka joogaa ayaa intii ay noqoto $3 bayba noqotayba ka soo qaado oo dhan. Saddexdii dollar ayaa waxaa lagu dhufanayaa 2.5. Adiga adeegaagi saddex buu tegey. $3 markuu tegey, 2.5 baa lagu dhuftay dheeraada. Waxaa ku fuulaya markaa oo dowladda aadaya 75 cents. Saddexdii dollar, maya, 75 xitaa ma aha, waa 7.5 cent, waa 7 senti iyo barh baa fuulaya. $3na waad bixisay. Waa boqolkiiba, eeg, 100-ka dollar waa 100 senti. 100-kii senti baa laba iyo badh. Sentiga barhkiisa xitaa dee ma aha wax jiro oo go'a. Haddaad iminka tagto
Halka halka dollar baa 100 sentiyeed.
Haa, Marka eeg, wixii ay dowladdu gaadhayaa waa sunuud, ma garatay? Anigu marka in adeer waxaan iminka aad ka sheekaynaysaan, dowladnimaduna cashuur bay ku shaqaysaa. Dowladdu kolkay cashuur soo dejiso, cashuurtan qofka ma qaadi karaayoo percentagekani percentage qofku qaadi kara ma yahay baa la isweydiiyaa. Waxaa la isweydiiyaa waxaan ay dowladdu cashuurta saaraysaa wax dee la cashuuri karo oo muhiima ma tahay, oo waxyaaba dee munaasib ku ah. Tusaalaan ku siinaya, ee anigu gobolkanaan degganahay, Maraykan kale wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badanoo waxaa ka mid ah cuntooyinka iyo wixii daawo ah iyo wixii dhara, waxa maaragtay necessity-ga ah cashuur lama saaro. Isteedyadaa kale markaan tagay in wax ka iibsanayo waan yaabaa, waa reedh anigu beriis iyo tufaax iyo waxbaan qaatay, waa maxay cashuurtani? Kani ma laha. Marka haddii xitaa lagu doodayo mid, waxaa la odhan karaa dowladdu waxyaabaha cuntooyinka oo kale ah iyo daawooyinka yaanay cashuur saarin iyo dharka. Hadday rabto dharka iyo kabaha saarto, laakiin cuntadoo kale waa laga doodi karaa. Ee ereyga odhanaya cashuurtii dee maxaa inaad in cashuur la saara maaha, dadku waa masaakiin. Horta waxaan la saarayaa waa wax aad u kooban oo aad u yar marka loo eego gobolkan aynu ku noolahay. Ii kaadi aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Maxaa su'aal baan ku weydiinaya?
Meeshanaynu
Su'aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Qofka wax saaraya waa ayo? Qofka wax saaraya ee dadka saaraya waa ayo?
Aad iyo aad waa kaaga jawaabayaa. Gobolkan aynu ku noolahay ee la yidhaha Geeska Afrika, meesha lambarka u yar bay dowladda Somaliland qaadatay 2.5. Soomaaliyada Xamar ee koonfurta ah 5% weeye, waa 5%, waa laban laab intan. Gabadhu sidii markii dhaweyta ay kuu sheegaysay, Etoobiya iyo Kenya waad aragtay intay tahay, waa boqolkiiba dhowr iyo toban ayaa la saaraa. Innaga dooda way inoo furnaan karaan oo dee dal dimuqraadiya baynu nahay oo waa laga doodi karaa, laakiin waxaan meesha qabanin in dad siyaasiyiina oo qaar xisbiya wata iyo qaar shuqullo kale ku jira intay soo istaagaan ay yidhaahdaan cashuurtaa ayaan la bixinin. Waxaa jira haddii xitaa cashuurtan laga doodayo dee meelo loo maro, baarlaman baa inoo jira, kolley sharcigan baarlamanka waa la geynayaa, way ansixin doonaan. Waa qodob horta halkaasi saxa inay dadku fahmaan. Midda kaleeto ee meesha taalla waxa weeye inaadeer, marka runta aynu ka hadalno, dadku waxay rabaan had iyo goorna laga cawdaa adeeg la'aan dowladda ah. Dowladdeennana waxaynu ognahay in waxa ay haysatay iyo dakhliga soo galaaba uu yahay wax aan dee mujtamac 6 milyan iyo dheeraada lagu maamuli karin, oo adeeggaa dee maba buuxin karaanba, maba bixin karaan. Hay-adaynu maalin walba barinaa, waa dee waad aragtay halkay xaaladeennu marayso. Waa run, musuq maasuq baahsan baa dalkeenna ka jira. Dadka muwaadiniinta ah waxyaabo badan oo u muuqda baa jira oo qofku de xitaa haddii uu isleeyahay alla ilahe lacagtanaad bixinayso waxa weeye meel bay ka muuqanaysaa oo uu aaminsan yahay dowladdani inaanay lacagtan gacantogaalaynaynin iyo waxan dee isagoo niyad maaragtay wanaagsan ayuu bixin lahaa calaa xubbihi, isagoo dee wixii jecel haddana wuu bixin lahaa, wuu huri lahaa. Innaga laakiin markaynu muwaadiniin nahay, cashuurta inaynu bixinno laynoo soo jeediyey waa sax oo waa waajib oo inaynu diidno maaha. Laakiin waxaa sidoo kale waajiba oo mas-uuliyadiina saarana, ma aha xitaa inaynu maaragtay wax kale ay tahay, waxaa mas-uuliyadiina saarana cashuurta aynu bixinnay inaynu toosh la daba soconno meelaha mugdigaa iyo luuqyada lala gelayo, inaynu toosh ku hayno. Ninka siyaasiga ahe isaguna meelaha ka soo bu'aya Haa.
Gacanta igaga dhacday deji.
Haye Walaal, haye.
Eeg, ninka siyaasiga ee isaguna meelaha ka soo bu'aya, isagana waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay lacagtaasi meesha ay ku baxayso inuu toosh daba sito. Kan warbaahinta fadhiya shaluu maray oo kale ah ee jaamacaddan meesha ku haystaa, isaga laftiisana cashuurtaasi meesha ay ku baxayso inuu baaro ayaa muhiima.
Sidee dowladda in adeer dad baa ku dhegeys eeg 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 laba boqol baa ku laba boqol eeg 200 baa ku dhegaysanaysa.
Ii kaadi.
Eeg 200 dee waad eeg Dee maya, haddeer waxaa laga alaaliya wax lagaa fahmay.
Haddaba jawaabtaadii baan usoo noqonayaa.
Eeg, dadku layskuma hayo cashuur lama bixinayo, cashuurta ha la diido, laakiin sifada loo marayo ayaa dadku muran ka taagan yahay.
Cashuur in la bixiyo, meel walba cashuur baa la bixiya.
Okay.
Sifada la marayo, sida cashuurta lagu bixinayo.
Su-aashaadi haddaba aad i weydiisaan ka jawaabo.
Yaa cashuurta bixinaya?
Su-aashaadii baan ka jawaabayaa inaad ere iikaadii.
Haye, yaa cashuurta u qabanaya?
Cashuurtan Horta hanaanka cashuurtan loo qaadayaa waynu aragnayoo waddamadan kale aynu deriska nahay iyo meelaha iminka adiga laftaadu aad joogto.
Haye.
Cashuurtan waxaa lagaaga qaadayaa at the point of sale, meesha wax lagu iibinaya ee cashuurtan ay ku baxaysaa. Rasiidka aad qaadanaysid waad arkaysaa cashuurta halkan in lagaaga qaaday. Haddii xitaa hadda inan baa wuxuu lahaa markaad kaash bixinayso cashuurtu kuguma waajibayso. Way kugu waajibaysaa cashuurtu, sales tax wuu kugu waajibayaa qofka ganacsadaha ah.
Waa la xadi karaa buu ka waday, waa la xadi karaa baan u fahmay anigu leeyahay.
Eeg, Ha, waa la xadi karaa oo isaga laftiisu wuxuu isaga eeg, isagana cashuur baa fuulaysa oo waxaan uu iibiyey dakhligan soo galay cashuur bay dowladdu ka qaadanaysaa. On top of that, adiga oo wax iibsadayna adeegaaganaad bacda ku ridatay dowladda cashuur bay saaratay. Marka labadiiba meeshuu qofkaasi ka saarayaa marka uu kaash qaato oo lacag caddaana aad gacanta ka saarto, labadaa cashuurood midna ma bixinayo. Adigii iyo isagiiba marka waad isku danaysanaysaan oo isagiina dhinaciisii waad asturtay, adigiina wuu ku asturay oo cashuurtii kuma saarin. Laakiin waa xatooye, waana dembi. Halka marka cashuurta lagu qaadaa halkan dukaanka ah, dee dowladdu qof intay u soo dirato halkan fadhiista oo cashuurta gaar u qaato oo yidhaahda adeer bal 2 sentiya bar ii dhiib ma jiro, oo halkan maqal la fadhiyo oo qofka kaashiyerka ah ama qofkan maqalka fadhiyo maqal kale oo dhinac yaallaa ma jiro. Qofkanay marka ku xidhan tahay wixii kaash uu ku qaadayna, dee kaashkaas waa inuu garan karaa oo diiwaan geliyaa oo bixiyaa. Sidaa isaga u taallaa siduu u bixinayo sida kale adduunka oo dhanna waa sidaa. Lacagtan kale ee digitalka ahee qaabka danabaysan meel loo marinayana already way la og yahayoo cidda uu ka haysto accountkan muxuu ahaay digitalka ah ayaa already warkaa dee waa la hayaa oo sidaasay markaa ugu baxaysaa. Laakiin mar kastay noqotaba halka cashuurta lagu qaadayaa waa meeshan wax lagu iibsaday, waa meheradan, ma garata?
Haddaba halkaasaad ku jirtaa waddan.
Caqligana ma gasho Dowladdu eeg, caqligana ma gasho dowladdu qof halkan ha u soo dirato oo cashuurta iyadu gaar ha u qaadato halkaa la fadhiisato.
Maya, eeg Haddaba waata.
Sidaa maaha. Meelay sidaas ka shaqaysaa ma jirto.
haddaba Eeg haddaba haddaad khalad ku jirtaa, haddaan ku tusayaa khaladkaaga haddaba. Eeg haddaba Haddaan ku tusayaa.
Hayey tus.
Dukaanka aad leedahay cashuurta ii uruuri, anigu dukaan baan haystaa baan ku idhi. Dukaankayga wax waliba way yaallaan. Dukaankayga wax waliba way yaallaan. Wax kaantaroolan dukaankayga ma yaallaan oo dowladda u diiwaan gashan waxaan anigu iibiyo.
Sonkortii August baa ii taal.
Hadda eeg. Sug hadda ukaada, anaa sug hadda, anaa u sheegaya hadda eeg. Dadkanna waxaad igu tiri cashuur ka qaat. Sow kama horrayso anigu in markayga hore anigu dukaankayga waxaan iibiyo la xisaabiyo, la kaantaroolo, soomaa? Horta marka hore inaan waxaan anigu iibiyo, badeecaddaan anigu iibiyo, in marka cashuurtu dalka cashuur lagu soo dejiyo saacaddaa laga bilaabo in rasiid aniga layga rabo, soo maaha? Marka hore in aniga lay sheego, soo maaha? Oo si laygula xisaabtamo layado cashuurtii intaasaad iibisay, intaas cashuurteedii baa lagaa rabaa. Anigoo dukaan ii camiran yahay baa tii dadka cashuurka uruuri. Dukaan bay camiran. Tu arbaca tanig balasteedhin, tu arbaca tanig balasteedhin, waa la soo galay, waa gurteen, tu arbaca tanig balasteedhin. Maxaad aniga igula xisaabtamaysaa? Intaan idhaahdo intaasaan cashuur aan kuu qabtay weeye. Haye, miyaan halkaa musuq maasuq ku jirin?
Eeg shaluu marayow, waxaa jira marka waxaan oo kale laga hadlayo lama waayayo goldololooyin.
Dee maya, waxaan ku yidhi ukaadi, eeg horta su-aasha waxaan ku yidhi aniga dukaan bay camiran.
Dee maya, waan fahmay su-aashaada, waan fahmay.
Su-aasha si toos Su-aasha eeg.
Iikaada haddaba.
Dukaamadan kale eeg, dukaan bay camiran baan ku yidhi. Aniga badeecadda nooc walbaan iibiya, dadka cashuurta ka gurbaad igu tidhi. Intaan kulligood wada saaray ayaan adiga ku yidhi intaasaan iibiyey, intaasaan adiga ku siiyey, intaasaan iibiyey, intaasaan cashuur dowladda u qabtay baan ku odhanayaa, adiga intaasaan ku siiyey, intii kale jeebkaan gashaday, alaabtii dukaankayga taalayna waan wada iibiyey.
Okay, haddaba waan ku fahansanahay.
Miyaanay tuugnimo Miyaanay tuugnimo ahayn markaa?
Waan ku fahmay, aad baan kuu fahansanahay. Horta inaadeer waxan oo dhan marka qof dadku ay bani aadan yihiin La waayi maayo wax maaragtay loophole ah ama goldaloollo wax la isdaba mariyo. Oo waynaganba ka sheekaynaynaa Maraykanka hadda inanku inoo sheegayey, Mexicaanka ama qofka meesha dukaanka haystaa waxa uu samaynayaa inuu cash ku weydiiyo oo yidhaahdo haddaad cash haysato intaasaan kaa siin, haddii kale eeg waa goldaloollo, waa dembi. Taas macnaheedu ma aha inay meesha ka saaraysa cashuurtii. Goldalooladan in la gufeeyo oo haddii allaba ku rooyahay de wax laga qabtaa waa waajib saaran dowladda. Wax kastana waad aragtay, xeerar baynu leenahay, xeer baa la sameeyaa, xeerkii markuu muddo shaqeeyo kabis baa lagu sameeyaa. Kabista waxaa keena ma taqaanaa? Kabista waxaa keena xeerkii goldaloolo u yeeshay oo waxbaa ka soo noqday. Maadaamay taasi jirto waa la saxayaa. Marka waxaanaad sheegayso oo dhammi waa waxyaabo muuqan kara. Dowladdu berrito waxay leedahay, way og tahay muxuu ahaa qiyaas ahaan waxa waddanka soo gala way haysaa.
Eeg.
Wixii waddanka soo gelayey iyo saleski iyo wixii la kala iibsanayey iyo baaci mushtarkii iyo dakhligana ay ku xisaabtantay ayaa isyeelan waayey. Berrito wax kalay samaynaysaa, laakiin macnuhu iyo ujeeddada dhan ee la rabaa waxa weeye halka cashuurta lagu bixinayaa inay tahay meesha wax lagu iibinayo. Cidda cashuurtan ay hadhowto dowladda ku wada xisaabtamayaanna waa ganacsadaha.
Haya, aan isfahano.
Ganacsaduhu haddii wax isdaba mariyo waa dembi isagu uu galay.
Eeg Madooba, mid baan kuu sheegayaa. Annaga ganacsiga xitaa ganacsigan iyo waxaan iskama hadlayna, waa waxaanu garanayno. Eeg, anigu alaab baan iibiyaa. Alaabta aan soo iibsado dukaankayga, waxaan soo iibsado marka dowladdu ila xisaabtamayso waa inaan dukaankayga wixii soo galay oo aan soo iibsaday, dibadda ka soo iibsaday, waa inaan rasiidhadoodii hayaa, ama aan kaash ku iibiyo ama aan maxaan ku yidhahdaa, aan ku bixiyo bangi ha lagu iibsado ama aan kaash ku bixiyo.
Maya, shalu mare, eeg, adiga waxa dukaankaaga yaalla iyo waxaad iibisay iyo waxaanaad dowladda u sheegtay waa wax adiga iyo dowladda idinka dhexeeya, waa adigu waxaad isdaba marisay.
Already dee ukaadi ukaadi dee inaad dee horta dee horta ukaadi eeg inaad horta maya horta ukaadi horta dee inaad dee horta ukaadi Maya, ukaadi eeg inaad horta ukaadi dee ukaadi inaad way khusays way khusaysaa Way khusaysaa, anaa kuu sheegay.
Ee cashuurtan qofkani qaaday laga qaaday ma khusayso cidda eeg meesha xatooyadu ka imanaysaa waa adiga dukaankaaga.
Eeg hadda, eeg horta dadka meheradaha haysta inay say doonaan u shaqaynayaan baan kuu sheegay. Horta in lays dhegaystaa fiican. Eeg, anigu waxaan ku idhi dukaan baan haystaa. Marka la doonayo cashuur in lagu xisaabtamo oo la yidhahdo cashuur baa lagu xisaabtamaya, waxaa la yska rabaa dukaamada G1, waxaa la yska rabaa warqadii baa la yska rabaa aad aleebta dalabaadkaagii baa la yska rabaa horta aad soo iibsatay. Kow, sidaan u ogaada waxaad iibisay, dalabaadkii aad soo iibsatay markaaga hore waxaasaad soo iibsatay. Hadda eeg, adigu waxaad soo iibsatay eed adigu soo iibsatay marka ugu horeysa eed adigu soo iibsatay, ama ha dhowto cash gare ama ha cash garaynin, aniga waxaad soo iibsatay waraaqahoodii baan rabaa, kuwaasay cashuurtu ii saaran tahay. Aan isfahano horta, dhegayso. Ama adigu cash garay ama ha cash garaynin, adigu ama dadka Sug maya dee ukaadi sug dee inaadan ukaadi dee ukaadi Eeg, inaadan daan dhamaysto hadalka maya aan maya Inaadan aan dhamaysto Annagaa waxaan dee inaadan Yurub iyadoo abaan waxaan anagu aqoonteeda leenahayna dhegeyso horta.
Maya, shalu maray, haddaan ku fahmay. Adigu eeg waxaad leedahay waxaan Maya, maya, waan ku fahmay, ii kaadi dee. Inaadan meeshii hadalkii meel halkaaga baahan 30 lama yidhaahdee. Waan ku fahmay.
Waxaan anigu soo iibsaday haddaan laba gaari la degay oo dalabaada, labada gaari aan la degay waxaa laga rabaa manifestkoodii, waraaqahoodii ayay dowladda cashuurteedu saarantahay. Anigu amaan dadka bilaash ku siiyo ama aan saan doono u galo, cashuurtan anigu waxaan la soo degay ayay lacagta dowladdu saarantahay cashuurta markeeda hore. Haddii aanan anigu wax warqada aba haynin oo aan gaadhiga aan soo degsanayo oo aan soo raranayo bakhaar hebel oo dabada u galayo ka soo rar halka ii soo dhig, dadkiina aad igu tiraahda cashuur ka gur, wax warqada aanan ku xisaabtamayn oo aniga dukaankayga waxaan dalabaad ka eg waxaan soo iibsaday dukaanka aan soo dhigtay aan anigu dib u iibinaya aanadba war u hayn dadka kan waxaad wax ku rabtaa see dadka markaa seed markaa ku rabtaa?
Okay, haddaba aan su'aal ku weydiiyo shalu marayow. Eeg, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, eeg, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markaa lagu yidhaahdo adigu wixii badeecada ee dukaankaaga aad keentay inaad soo diiwaan geliso oo ay dowladdu og tahay oo rasiidadii ay hayso, Marka dambena wixii aad iibisay la arko. Qofka customerka ahee meesha yimi ama miskiinkii aad sheegaysay markuu meesha yimaado lacag dheeraada buu arkayaa oo adeegiisii markuu iibsaday adeega ilaa adigu $10 laba adigu 25 senti oo saaran oo dheeraadu arkayaa. Marka 25-kaa senti maxaa lagu odhanayaa weeye qofka?
Eeg, cashuurta aan isfahanno, in la bixiyo cashuurta lama diidanaa, laakiin cashuur dadkiina laga qaadayo, eeg, dowladdiina cashuurta dadka laga qaadayo waa eeg cashuurta Dadka dowladdiina aan gaadhin, dukaan baa dabada gaadhi loo gelinaya, dadkan cashuurta ka ururi baa la odhanaya.
Dowladdiina aan gaadhaynin.
Dukaanku wuxuu ku odhanayaa intaasaan dowladda cashuur u qabtay.
Okay, adiga marka eeg hadda haddaan ku fahmay shalo marayow, ujeeddadu waxa weeyaan dowladdii baad u hawl fududaynaysaayoo lacagteedii waxay helaysaa iyadoo aanay meel kale soo marin.
Marka miya okay okay Anigiiba aniguba odhag aniguba odhag malihi.
Ganacsadahan unbaa marka hore bixinaya miyaad leedahay mise marka dambuu bixinayaa oo aakhiru shaharkaa loo imanayaa? Bishan bilowgeedii rasiidadii meeye waa intaa, maxaad iminka meesha yaalla, inventorygaa la eegayaa, waxa saaran marfishyada iyo waxaan oo dhan baa la baadhayaa, inta wixii meesha ka maqan yaa markaa la xisaabinayaa miyaa?
Sideedaba eeg, sideedaba waxa wax lagu Eeg, anaa kuu sheegaya dukaankan waxa soo gala, eeg, dukaankan waxa soo gala, isagu wuxuu ku odhanayaa, eeg, waxa soo gala intaasaan soo gashay dukaanka, waraaqahoodii baa la hayaa marka la xisaabtamayo, ilaa waxay waa la xisaabtamayaa, soo maaha?
Maya, horta ma sidaasaa?
Eeg, waa la xisaabtamaya eeg
Dee inaad ciddaa dukaan intay dhex tagto marfishka waxa saaran iyo waxa baakadaha ku jira iyo jawaanada inta kiile ku hadhay iyo waxaa cidda xisaabinaysaa waayo.
dee horta maya eeg horta maya waraaqaha kan eeg dhegeyso sug sug maya Inaadeer, waraaqad ma soo iibsaday baan ku yidhi, anigu dalab ma soo iibsaday. Dalabka uu dalba
Okay, dalabkii baad soo iibsatay waan fahmay. Iminka dalabkii aad soo iibsatay imisaa la iibsaday baad weydiinaysaa, soo maaha qofka?
dalabkan uu soo iibsaday sug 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 U kaadi, maya maya, eeg, u kaadi, dalabkanaad soo iibsanaysay cashuurtuba saaran tahay, cashuurtii dowladdu.
Dee in la iibsanayo in kale yaa og? Waanba soo iibsaday alaabtii, waa kanoo waxaan soo iibsaday intanoo kiintaal oo bariisaan soo iibsaday iyo timirehe.
Taasay saaran tahay, taasay saaran Aday
In la iibsanaya in kale yaa og?
Waan hedhe Madoobe.
kuu tala.
Ilaa wixii waa sales tax baa la yidhi.
Sug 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 sug, maya, u kaadi, u kaadi, sida adduunka lagu iibiyo waa saas madooba, haddaad fahantay. Alaabta markaad soo iibsanaysid sideedaba kanay saaran tahay, kana aad soo iibsanaysid, alaabtan aad soo iibsanaysid baa cashuurtii dowladdu saaran tahay, ama hadhow dadka bilaash ku sii sida adduunyada wax loo iibiyo ama dadka bilaash.
Shalo marayow, sidaasi sax maaha dee, ganacsadii bay dhib ku tahay. Qofkii maba iibin wixii sad cashuur uga qaadi.
Adduunyadu waa sidee hadda? See wax lagu shaqeeyaa? See cashuur lagu bixiya adduunka?
Maya, qofkan isaga waa cashuur gaara oo isaga, laakiin customerka uu ka iibin doono sales taxkii la saari lahaa ee tafaariiqda ahaa xaggee baad markaa geysay?
Waan hedhe Madoobe.
Eeg Inaadeer, waa isku wareerina. Eeg, adigu waxaad rabtaa, eeg, tan kale waxaad rabtaa, adigu waxaad rabtaa hadhowto inaad tidhaahdid Eeg eeg, hadda laba cashuurood markaad tidhaahdid, eeg, hal mar baa cashuurta la qaadaa dukaankani wixii uu dalbanayo.
Waa laba cashuurood weeyaan.
Maya, adigu markaad dukaan wax ka iibsato rasiidka ma la socotaa oo ma ku aragtaa intaasaa cashuura oo ku saaran oo lagaa qaaday?
Dhegayso.
Ma ku aragtaa rasiidka?
Dee dukaanku duka Male, dukaanku male, dukaanku male, automatic ba u dhacay, alaabtay saaran tahay.
Kaashiyarku markuu rasiidka ku siiyo. Maya, adigu ma ku aragtaa dukaanka rasiidka lagu siiyey cashuurta lagaa qaaday ee adiga ku saaran?
Haa. Haa.
Eeg, marka uu saaran yahay marfishka waxaa ku qoran dollar iyo badh, wixii baad isku soo xisaabsatay, meeshii baad keentay, intaasaa cashuur ku saarantahay, soo ma aragtid?
Okay, eeg, tan waxaa tan loo samaynaya oo dowladdu tan u samaynaya makuu sheegaa? Eeg, baar wuxuu leeyahay barcode scan buu maraya alaabtani, barcode leeyahay scan buu maraya alaabtani.
Waar shaluu maro inaad waxaan complicated ahayn oon adkayn baad wax adag ka dhigaysaa, ma ogtahay?
Dheg Maya, eeg, dhegayso, laakiin dowladdu haddii ay tidhaahdo ka dukaankow adigu iiga ururi dadka, wax lagula xisaabtamaya isaga ma jirto, sababtoo ah dee dadkii musuq maasuq baa ku jira.
Shala maro halkaa ma jira fahmin ma kula fahansiinaya.
War ma way jirtaa halkaa shal maro inaad halkaa way jirtaa.
Maya, bal
Aniga iga ninka idinla hadlaya haddan samaynaya, wallahi haddadaan idinla hadlayaan samaynaya.
bal horta sii ku yara sug. Shala maro halkaan ku fahansiinaya, waad saxsantahay. Dowladdu waxay samaysaa horta madoobana waa xoogaa contradiction buu ka dhigay, waa uu kugu yar wareeriyey. Dowladdu inaad waxay samaysaa qofka maalqabeenkaaba ka soo qaad, ama warshad ha haysto ama alaabta ha keeno. Inagoo alaabta waynu keennaa. Habka dowladdu tax saleska ay u qaadato GS-ka waxa weeye dowladdu ninka maalqabeenka hadda halkaa fahma ee alaabta keenay cashuur kama qaado, hadda halkaa eega, laakiin laysan buu leeyahay.
Absolute. Haade
Dowladdu markaa ninkaa maxay ka rabtaa? Waxaan uu faa'iiday alaabtan ayuu isagu taxation ka xaraynaya, laakiin cashuur lagama qaadayo, waa non VAT. Alaabtii buu soo dejiyey, customskii service buu bixiyey, wuxuu dhiibayaa nin kaloo license haysta, ama dabaqada dhexe ha noqdo ama ka hoose. Kasoo qaadba inagu saddex jaran jareen leenahay. Dabaqada bagaashlaha la dhahay, bakhaarleydaa loo dhiibaya. Bakhaarleydu waa inay license yeelata. Hadday nimka habkan ay dowladdu ay systemka ay rabto hadday tahay, ninkaas markuu taajirkii u dhiibo, ninkaasaa cashuurtii qabanaya, ninkaas haddana isa sii dhaafinaya. Hadda alaabtaas weli waa bilaa cashuur. Eega, kii dukaanku u dhiibaya, kii dukaankaa qofka customkaa ka reebaya cashuurta. Cashuurta laga reebaya waa cashuur ay dowladdu dejisatay oo la yaqaano. Dharka wax weliba category bay kala leeyihin alaabtu. Wixii cunto ah xoogaa cashuurta waa laga dhimaa si ay bini'aadan ku noolaadaan. Waxyaabaha electronic oo kale waxbaa la saaraa, wixii dharka waxbaa la saaraa. Marka saasaa cashuurtii looga qaaday. Marka haddii dowladdu ayna leedahay, aynu isla yara fahanay, haddii dowladdu leedahay taajirintii aan ka qaadi jiray cashuurta customiskaan ku cashuurayay baan ka daayo, GS baan samaysto 2.5 ah oo qofka ugu hooseeya ay qaadaya, dowladdu xaq bay u leedahay. Hadda halkaa fahma. Haddii ay dowladdu leedahay meetii taajirkana waan qaadanaya, TH kana THS kana waan qaadanaya, tax baan leeyahay.
Okay, marka Ismaaciilow, marka dowladdu ta qofka ugu hooseeya ii qabanaya cashuurta oo bixinaya kii dukaankii ay u dhiibaysay isaga laftiisu aanu wixiisiiba kantaroolnayn oo ay ka maqan tahay qofkii rayidka ahaana ka maqan tahay, dowladdiina aan gaadhin ee dukaanka ku dhex baaba'aysa, ka waran?
In adeer dee anigu imika halkan aan joogno oo kale Madoobe Maraykan buu joogaa. Dowladdu system bay dhistay. Eeg hadda, EI number buu qofku leeyahay. Qofka markaa dukaan yar haysta, small businesska ay dhahaanba, taxinationkana uu qabanaya. Marka kambanigii weynaa markuu soo adeeganayo cashuur lagama qaadayo.
Idinku Idinku inaad eeg Horta eeg horta.
Eeg hadda. Hadda halkay faham.
Idinku horta eeg, caqliyadiina waxaad ku ajsmagaraynaysaan dukaan yaroo Hargeysa ku dhex yaallo, bariiskii iyo baastadii iyo kalluunkii iyo dacaskii iyo maxaan ku idhahdaas.
Hay. Haye. Shalo mare halkaa imaad fahmeen. Eeg, waxaan ku dhahay hadday dowladdu systemkii dhistay ay qofkan hoose oo cashuurtii qabanayay u samaynayso, tax number u samaynayso, xaq bay dowladdu u leedahay inay ku tiraa wixii ay tiraa noo qaad, noo qaad, oo tax saleskeeda xaggan hoose ku qaado. Wax hadday dhiseen oo systemkii jiro.
Marka eeg, marka yaa u qabanaya?
Ila inaga laftigeenu maaha inaynu gidaar qodno moogta. Waxa qabanaya Qofkan gacanta ugu dambeeya, qofkan gacanta ugu dambeeya shacabka iyo isaga ay isku gaadhaan ayaa qabanaya.
Maya, yaa u qabanaya?
Jaranjarooyinkan oo dhan way kasoo gudbaysaa.
Ee dukaanka soo maaha?
Waayo eg, tusaalaan ku siinaya. Eg shal mar sidaad ii fahamta, hal tusaalaan ku siinaya. Tusaale ahaan imanka matalan waxaa la keenay kartoon nacnaca la keenay oo nus dollar ah, waddankeeni jooga. Nin taajiraa keenay. Nus dollarkan waxaa fuulay 25 cent. Marka maxay rabtaa dowladdu? Waa $5.25. 25 kan ma waxa qabanaya qofka ugu dambeeya ee aniga oo qofkii ahaa customska ayaa bixinaya oo waxa iga qaadaya qofkii dukaanka, isaga taajirka iga qaadaya. Muhiimaddu waa intaas wey. Haddii dowladdu ay tiraaka taajirkan ku qaadanaya 25 ka, xaq bay u leedahay.
Eeg, anaaba eeg Ismaaciil meel ka Ismaaciil, meel ka dhow baanba ku tusayaa, dhegayso.
Haddii kalena waa inay systemkii dhistaa.
Eeg, sida wax waliba dee waa saaran yihiin cashuurtu. Markaad xitaa dukaanka ka soo iibsanaysid, haddaad biyo istaad soo iibso, tusaale ahaan ka soo qaad biyo $1 baad shalay dukaanka kaga soo gadanaysay, maanta 2 filis baa saaran oo cashuurtii baa korodhay, labada filisna ku dar oo dukaanku ku yidhaahdo ku dar, waad ku khasban tahay, waad soo iibsatay, soo maaha? Adiga way kaa go'day, sooma? Cashuurtii dowladda waad bixisay oo dukaankii waad bixisay, soo maaha? Waad siisay.
Si fiican.
Okay, kan dukaanka isaga laftiisu waxaanuu iibinaya ha socotaa, see dowladdu ula xisaabtamay? Ta laysku haystaa waa taa.
De waa inay system samaysanay oo kale, waa inay dowladdu number siisaa cashuureed oo system ay ku xisaabinaysa ay samaysato oo saleskiisii lagu ogaanayo wixii isaga dhex maray ila wixii
Dee
Maya, shaluu maray Maba diidana cashuurta, wuxuu diidan yahay cidda qaadaysa, ma garat?
iibiyey baa sanadkii laga cashuuraya.
Wuxuu leeyahay waa meel kale maraysa, dowladdiiba ma
De eeg
Maya, Madoobow, inaad laba dowladdu waxay dadku
gaadhin.
eeg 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 dhegeyso.
ka qaylinayaan maaha cashuur, waa laba cashuurood bay ka qaylinayaan.
Eeg, maya, eeg, dhegeyso.
Kartoonkii
Qofkii marka eeg qofkii, eeg, marka qofkii lagu yidhaahdo cashuur baa laga qaaday, la yidhaahdo kii dukaankuna cashuurtii qabanayay isaga in iyo awdkiisii toonna aanay kantaroolayn. Eeg hadda, sidee dowladdu markaa iyadu ula xisaabtamaysa, odhanaysaa ee xisaabta intaa la eeg ayaad iibisee keen, ilaa lamaba hayo wax icom iyo in iyo awdkiisii.
Waana idha hadda Inan baa wuxuu soo qoray lacagta digital, waxaan maaragtay digitalka ah ee la kala iibsanayo, intaasun baa la arkayaa oo waxaan kale de waa la iska calataabatiigeynaya, ma garat?
Dee qofkii haddaba okay waa taa haddaba dulmigu. Qofkana way saaran tahay, hadduu kaash ku iibsado xitaa way saaran tahay. Oo $1 bay biyuhu $1 iyo 2 filis baa laga dhigay. Haye, ka sheekee. Si kastaba waxa weeye waa waxa weeye marleyba dadka shacabka intay ka baxdo oo aanay meel la gaadhayn.
War shal marow, horta arrintu waxa weeyaan laba meelood, laba mawduuc baad ka hadlaysaa oo aan isku beegnayn.
No.
Midi waa midii hore aynu ka hadlaynada, waa kelmaddaa iminka aad tidhi dowladdani hadday tidhaahdo shacabkii baan cashuur baan kordhinayaa, ninkani shacabku saaraya wax kastoo dhibaataha shacabku saaraya, islaanta ayaayada haysta buu saaraya. Sidee bay dowladdu uga ilaalin kartaa? Dowladdu waxay uga ilaalin kartaa horta kow inay suuqa la socoto oo ay og tahay gabdada bariiska suuqa waxay ka marayso. Taasi maxay keenaysaa? Waxa ay keenaysaa inay ogaato suuqa intaasu ka maraya oo ay yidhahdaan ninka raashin keenayow, gabdad bariis oo intaa ka badan waddanka ma keeni kartid. Okay, kabdadii bariiska ahayd markaynu suuqa caalamka ay dowladdu og tahay intay ka marayso, waa inay ogaataa Berbere intay qiimaha uu ku keenayo ninka taajirkii. Waa labo.
Maya, taa
Horta walaal dhegeyso, agsaad waa halkay ka heli kartaa, waa halkaa ay cashuurtana ka heli kartaa. Ilaa haddii kale ninkan taajirkii waxa la wuxuu rabaa buu shicirkii saaraya, markaasoo leeyahay dowladdii baa cashuurtii igu kordhisay. Waana waxaa imika dhacaya, dadna sixir bar baa waddankii loo dhimanaya. Waxa kale jirta.
Eeg isaga saad kula xisaa, eeg isaga, eeg ganacsadaha kan aad ugu daad ka tiri dadka
Dee waxaad kula xisaabtantaa waa in wuxuu wax soo siinaya aad og tahay oo la socotaa. Ma og tahay dowladdii Siyaad Barre dadka qaar odhan jirtay, waa la dhegeysto shal marow, dowladdii Siyaad Barre dadka qaar bay odhan jirtay qiimo intaa ka badan ma kuma keeni kartaa raashinka, oo ay ka joojin jirtay.
Soo maaha inuu eeg
Xataa waxa dhacday oo xilligii 88 miyay ahayd, waxay 84 rag intay raashin soo iibiyeen dowladdu ay tiri ma soo rari kartaan, oo la ogaadeen raashin xun ahaa. Dowladda indhaha kala haysta waa inaad noqotaa oo ay og tahay waxa dadkan wax soo siinayaan. Laakiin haddii maanta ninkii tijaarka yidhaahdo ee raashinka keenayay dowladdii baa cashuurtii 2.5 kordhisay, intaasaan ku kordhiyey, eg isagu waxa la rabo wax siinaya, aduu ku saaraya. Dowladdu taasay miskiinka sidee dowladdu uga ilaalin kartaa?
Dee haa dee taasay saaran tahay.
Inay tidhaahdo niyahow, raashinkii intaasaad Berbera ku keentay, intaasina waa intaasaad faa'iiday, intaa cashuur baad u bixinaysaa, qiimo intaa ka sarreeyana kuma iibin kartid. Okay, oo ay dowladdu ogtahay ilaa dukaanka intuu tegayo ha dhowto. Tan kale ee ah inuu qofka ugu dambeeya uu dowladda cashuur ururiyo, taa waxay u baahan tahay dowladdu inay system samayso, taasoo ah shay kastoo la iibinayaa inuu leeyahay horta password leeyahay oo lagu dhiiq siinaya, oo dabeedna la ogaan karaa, dabeedna oo halkaa lacagta ay qofka ugu dambeeya uu lacagta qaadi karaa, oo lacagtaasi waa lacagta maxaa la yidhahdaa, ay ku magacaabaan, maxaa la yidhahdaa,
Sales taxka.
Sertag haa. Taa dabeedna ay halkaa qofka ugu dambeeya qaadaya, dowladduna halkaasi ka qaadaysa. Laakiin waa ta la isku dhimanaya, waa taa hadday dowladdu imika samayso, wallaahi waa ta la isku dhimanayo.
Waka
Waayo marka tidhahda cashuurtii baan kordhiyey, ninkani shacabkuu saaraya.
waa
Ilan dowladdii ma odhanayso qiimahaas soo siisay raashinka ma kordhin kartid, ma odhan kartid.
haa dee
Ma la hadli kartaa tijaarka? Dowladdeenu maanta lama hadli karto. Dowladdeenu tijaarta ma la hadli kartaa oo ma odhan kartaa imisaad raashinka soo siisatay, intaasuu raashinku maraya, raashin intaa ka qaalisan waddanka lama keeni karo, ma odhan kartaa?
Maya, su'aal Ismaaciilow ku weydiiyo. Ismaaciilow.
Wax walba in shacabkii la saaro.
War maya, su'aal eeg, Halkaa su'aal baa ka imanaysa. Eeg cidda cashuurta, eeg waxaad tiri in ganacsadihii saan hadalkaa ka dhadhansanaya in isaga, haa, ninkan hadlayay kuma miyaanu Ismaaciil ahayn?
Madoobo. May inankaa kala.
Toosiya Toosiya.
Haa, waa tuse toosiye. Niyo waxa weeye in adeer ganacsadaha badeecaddii buu keenay, waxaad tiri sales taxka isaga ha la saaro.
Waa shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Sales taxkana hee seed u tiri marka?
Ma odhan, ma odhan walaal, ma odhan, maan odhan. Is eeg, ninkan ganacsada ah isaga liisankaa laga cashuuraya sanadkiina, dowladdu wixii uu soo dejiyey wuxuu ka faa'iideeyay waa inay cashuurtaa. Ma fahamtay? Taasi waa halkaa, isaga awal liisankaa laga cashuuraya.
Waan gartay.
Lambar labo, sanad Qofka ugu dambeeya dukaankaa qaadaya, dukaanka aad alaabta ka gadanayso ayaa qaadaya lacagtaa u dambaysa.
Sales taxka marka yaa laga qaadayaa?
Anigu 10 goor baan idinku soo celiyey, 10 goor baan idinku soo celiyey.
Laakiin waxaa loo baahan yahay laakiin waxaa loo baahan yahay
Eeg hadda Toosiyow, eeg eeg Toosiyo, waxaan ku yidhi shalay biyahaas $1 baan ku gadanayay. Waa biyo hal shalay $1 baan ku gadanayay. Dowladdu waxay tahay cashuurtii baa la kordhiyey. Okay, 2 filis baan ku daray ilaa cashuurtii baa korodhay. Waad ii timi shalay biiga iibsato, maanta ad ii timi waa la kordhiyey cashuurtii la kordhiyey laba ku dar labadii filis labadii filis ku dar baan ku leeyahay.
Haa maya Toosiye waxaan ku weydiiyey wuu ka qaadayaa waayo Cidda uu ka qaadayo maan maqale, waa ya markaa uu ka qaadaya ninkan gacanta u dambaysa ee meheradda haystaa.
Lacagta Dukaankaa qaadaya.
Cidda laga qaadaya Cashuurta waayo.
Ha, dukaankaa qaadaya.
Macmiisha, macmiisha, macmiisha.
Macmiilkaana laga qaadaya. Ninka qofka ugu dambeeya wax iibinayaana qaadaya. Qofka ugu dambeeya intaan dheriga lagu shubin, qofkii laga soo iibiyey ayaa cashuurta qaadaya.
Dee waayahay marka maxaynu isku diidannahay? Waa anigu waa fahmi laahay waxa inagu waxa inaga dhexeeya khilaafka marka muxuu yahay?
Haa, waxaynu isku diidannahay markaad iminka cashuurta kordhiso, ninkan taajirka ahi ninka shacabkaa buu saaraya.
Wakaa.
Adiguna isaga ma odhan kartid raashinka intaa wax ka badan ha saarin, waayo raashinku intaasuu suuqa ka maraya.
Maya Eeg, ninkan anigu cashuurba ma saarinba. Cashuurtani ninkii taajirka ahaa maba khusayso, waxay khusaysaa qofka kastamarka ahee wax iibsanaya.
Okay, haddii uu ka waran ninkani uu
Isaga eeg isaga cashuurtiisa isma bedelin, waa halkii hore laysankiisii iyo wixii aad ka sheekeynaysay weeye.
Walaal, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo walaal, halkaa igu qabo.
Tani marka anu tanaan ka hadlayaa, tan kastamarka la saaray.
Dee ka waran hadduu dadkanaad leedahay wax bixiya oo cashuur bixiya, hadduu ninkani soo kadiyey oo gabdhadii raashinka ahayd uu qiimo qaaliya waddankii kaga siinaya, ka waran?
Dee kaalay kaalay u kaadi, u kaadi, u kaadi. Maya. Toosiyow, eeg.
Ileen lama socotid.
Toosiyow, toosiyow, kasamarka uu saaranaya Maya, u kaadi.
Maya, taasi hadday jirto dee waa sheeko kale oo already qofkan cashuur kale la soo saaray oo halkaa lagaga soo qaaday.
Maya, eeg, dhegayso, eeg, horta kasamarku ma cunto waxaan ahayn bay iibsanayaan oo lacagtii dul saaran tahay. Lacagtaadii baa ku jirta iyo waxay iibsanayeen. Shalay baan ku yidhi 10 goor baan ku socliyay, war biyahaasaan shalay iibsanayay. Haye, taxamiskaagii baa la socda. Dukaanku wuxuu igu yidhi biyahaygu aniga waa $1, taxamiskii cashuurta dowladdana waa labadaa filis, iska bixi. Haye.
Marka waa $2 iyo 2 senti baad markaa bixi, waa dollar iyo 2 senti baad bixinaysaa.
Ah, dollar iyo laba sentaad bixin.
Labada senti maxay ahayd baa tiri? Labada senti waa cashuurtii baa la saaray. Dee in adeer waa sax, taasi adduunka oo dhan bay ka jirtaa.
Cashuurta Eeg, eeg, dee dhegeyso, eeg cashuurta, eeg haddana dowladdu, dhegeyso, haddana dowladdu ganacsatada soo dejinaysa markooda horeba dee waa laga qaadayaa.
Maya, inagu eeg, ganacsatada de wax waa laga qaadayo, waa run oo taasina waa gaar.
Dee lamana jebin. Eeg hadda.
Laakiin de wax eeg, waxaanaad ka hadlaysaan in adeer waa wax caadiya, waa hanaanka dowladdu u shaqayso. Dadka ha jaanjaaminina. 2 sentina in adeer qof kasta way ka go'daa.
War waa islaamiya. Maanta dhan baa Maanta dhan baa idin dhegeysanaya horta.
Qof aan laba senti ka go'in ma jirto.
Assalaamu calaykum.
Waa lacagta ugu yaree la bixin karo laba senti in adeer marka runta laga hadlo.
Iyo Cashuuraha imanka anagu wadamada waxaan jooga, meelaha jooga Yurubta, sanadkii markay gaadho waddanka UK Abriil baa cashuurta la kordhiyaa. Maciishadii, everything, wax kastoo bini'aadamku isticmaalayaanba, hadday noqoto sigaarkii, wax kasta noqoto. Laakiin dowladdu waxa ay samaysaa meelo kale baa laga jebiyaa dadka, oo waxaa laga yaabaa dadkii shaqeynaya in shaqadii lacagtii loo kordhiyo.
Eeg.
Hadda daawada cashuurtii baa la dalacay, mushaharkii dadkaa la kordhinayaa. Yacni waa balance wada socon, laakiin innagu xaggeenu dee waa balance quraatun weeyaan. Markaa weli maynaa gaadhin.
Maya, ku darmooye Eeg, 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 ku darmooye ka dhin male. Eeg midda kale waxa, eeg midda kale, masaakiinta, eeg dadkan markaad cashuurta taahid waa 2 filis, 2 filis baan ku saaray. Aad ninka dukaanka ii qabo, dukaanka laftiisa in iyo awdkiisa toonna ma taqaanid, isaga laftiisaanba fadhiin wixiisu ninkanaad ii urur
Wakaa exactly.
oo waxaad kula xisaabtan
Halkaa walaalkaa ma kuu saxaab salow marow.
Waliyo shalay mare Waxaan usoo galay qolkaan idiin sheegaya xaggii caafimaadka.
Waxaad kula maxaad kula xisaabtan?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaa yimid magaalada Hargeysa dadka high level, wasaaraddii ugu sarreysay caafimaadka Israa'iil, ilaa 10 baa yimid. Dhakhtarkii Hargeysa, dhakhaatiirtii bay ku dhex jiraan. Waxyaalo badan baa imika laga soo sheegay inay la yaaban yihiin ba aynu dalka gudihiisa isticmaalaanba xagga dawooyinka. Marka dee waxaa timid waxyaalihii ugu horreeyey baa inoo soo gala hadda, insha Allah bismillahi kariim. Marka xagga caafimaadka kale waxa laga yaabaa in high levelkiisa kor u kaco. Ku socda bal.
Marka maxay la yaabeen? Maxay arkeen oo la yaabeen?
Warriya waxaa la yaabay nin baa aniga ii sheegay waa loo dhakhtar Hargeysa ka shaqeeya. Wuxuu yidhi yani dawooyinka iyo systemka sida waxu isticmaalayno iyo dawooyinkan dadkan ganacsatada ay iska soo dejisanaya, waxyaalo badan bay runtii qudhoodu ay la yaabeen moogta dawooyinkii.
Anaa kuu sheegaya, waxaan dhakhtarkaba dee xataa waxaa jira inaad galofiska xataa aad gacmaha gashanaysid luganyo orda farmasiga ka soo qaada. Waa waxyaabo badan oo la yaab leh.
Waka waxyaalaha waxyaalo badan baa soo baxaya moogta wixii aan maaragtay info macal wasiirkan Somaliland waa kii cishile tolo sheegay yidhi dawooyin khaladaa la siiyey, dad ku dhinteen.
Waa wax irbadda lagu
Marka Waxyaalo badan ba hadda insha Allah bismillahi
Farmasi baa lagugu qorayaa. Qof hadduu ka xanuunsado dhakhtarkaad geenaysaa, farmasi baa lagugu qorayaa, farmasigaasi dawadu taallaa. Dawadii farmasiga taallay unbaa lagugu qorayaa. Kuwii hore hadday wax ka eeg hadda eeg hadday eeg hadda Kuwii hore hadday yaallaan, wuxuu odhanayaa kuwii hore bal say u baxaan dawooyinkii hore ee kuwaas soo dhig, kuwaas soo dhib, oo wixii dambe dalabaada dawooyinkii hore yaallay waa inaad ka dhigtid.
Badnaa waxaa ka mid ahaa oday miskiina laga dilay inantiisi.
Hadduu doono waaba fardaatan wey, waaba dhacay wakhtigoodii, ku xisaabtan. Marka dee wax kaydoo dhakhtarka xitaa u yaalla ma oginaano. Oo dad baa dee waataynu arkayna ayaami dhawato dad lalahaa waa lagu muday, waxbaa lagu muday, irbado khaldan miyaa lagu muday, ma garanayno, waa tii dee waxaasi ka dhacayeen.
Ha deme wasiirkan caafimaadka afkiisa ka sheegay investigation baan ku wadna, way jiraan dooyin khalad la siiya. Waa niyo wax badan baa jira dalka runtii ka khaldan oo u baahan, ma garanaysa, iyo niyo inagoon wixii system badan baa runtii
Naga duwina mawduuc.
Waayo bal mawduuc inuu ku socdo.
Waxyaaba badan khaldan waa jiraan. Wixii khaldan dee waa la saxaya, wixii khaldan dee waa la saxaya, laakiin wax badan oo khaldan baa dee jira, laakiin waa dadka in loo sheego dee la saxo waa fiican tahay.
Wax badan baa
Oo dee xaqiiqada
Matalo kale imika waxaa la oranayaa dowladdii ama dowladda joogto ama ti kale la oranaya dowladdii baa cashuurtii baa la kordhinayaa, mid kaloo aan systemkii cashuuraha iyo hawlihii la socon baa meel soo istaagaya bulshadii kicinaya. Marka way iska iman doontaa insha Allah bismillahi kariim. Dee magaaladii Hargeysa waa tan dhakhtarkii weyn laga dhisay. Hargeysa dhakhtar quraatay lahayd baa la malanayaa. Insha Allah waxaan ogaa dhakhtarka Hargeysa waxaa la dhisay, dhakhtarka Hargeysa iyo dhakhtarka Hargeysa 1953 baa la dhisay.
Ya
Hargeysa hal dhakhtar un bay hadda leedahay, wax kale waa wada private.
De wax kaloo private, privateka maxaa loo tegayaa? Sababtoo adeegii dee lagu talagalay baan laga helin isaga laftiisa.
Ilaa laakiin Waxa cajaayib, anigu Hargeysa ku dhashay moogtay, iskuulaan dhigan jiro riis loolan jiro, waxaa la dhisay 1953gii. Dhakhtarka Hargeysana waxaa la dhisay 1953gii. Halkaa dhakhtar bayna Hargeysa lahayd. Maantoo 35 sano ay kasoo weli hal dhakhtar bay Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda leedahay oo publiga, ma jiro dhakhtar kale. Waxyaalaha cajaayibkaa weeye. Inkastoo shalay toole inan la oran jiray inan miro waqaf dhakhtar ka dhisayso runtii weyn oo tiri inantaas fiican aniyo dadka noocaas ka war $15 million.
Ya halkay ka dhisay?
Waxaa ka dhisay haleeyaagteeda ka dhisay shalay, waa kuwa dhagax dhigay, waa $15 million, waana one family baa dhisaya, ka war.
Haye.
Waxaa dhisaya nin la oran jiray Axmed Miro Waqaf oo xisbiga cidna guddoomiye ka ahaan jiray.
Allah Ha ha, Ibraahim Mire Waqaf, Ibraahim buu ahaa Soomaali.
Ha waa Caruurtiisii gabadh dhakhtaruu qabo Kismaayona dhakhtarre ka dhistay. Imanka iyadaa markaa halkan ka dhisaysaa waxaa ku baxaya bay tiri $40 million. Runtii aad baa loogu farxay, waayo magaalada imanka hal labada 2 millionka ku dhow hal dhakhtaree dadku ay leeyihiin kaasuun baa ka dhisnaa.
Aadan miyo amse Ibraahim buu aadan weeye miyaa?
Waa Axmed Mirow qof weeye, marna guddoomiyihii ugu horreeyay xisbiga Wadani baan jiray, marna UCID buu ku jiray guddoomiye ku-xigeenka.
Iyo Ibraahim Aadan Waqaf, ha, waa reer Aadan Waqafka udi kule.
Ha, waa reer Benin weeye, reer Burco weeye.
Okay, sax.
Marka de dadka noocaasaa loo baahan yahay moogtay, waxa weeye islaantii dhasha baa loogu magac diray dhakhtarka. Marka wallaahi runaantii wax badan buu kusoo kordhinayaa, waxa weeye waa
Waaya, shaashadda garaaca dhiyo maxaa ka jira qoladii qaar baan maqlaynay iyagoo ka sheekaynaya, qaar baa imanaya.
Xaggeen adeer?
Waxaan arkaya Daahir Calasow oo soo dhigaya oo wararkan ka hadlaya baan arkayay oo lahaa warar baan maqli doontaan ayaan dhow. Tiim badan oo siyaasiyiina ayaa warar badan baad maqli doontaan, waxaasuu ka hadlayay.
Warniyo kolley decisho dhibe talo waa ka yimi ninkii reer Buuhoodle salaan ka soo jeeda ahaan jiray Khaatumo. Marka kolley warar waxa waa jiraan, kolley waa waxa weeye waa siyaasad qobo waa dalka ka socota aan maaragtay. Marka kolley howlo badan waa socdaan.
Saan anigu kolley aa ogahay.
Hee.
Howlo badan waa socdaan meesha. Waxa weeye qayladii iyo buuqii mikrofoonka la qaadan jiray, public la soo istaagi jiray, waxbaan soo wadnaa iyo waxbaan sii wadnaa.
Maya, siyaasadahan ku wajahan dhinacan qoladan
Baashi Reer Laascaanood.
Haa.
May, way imanaya, way soo socotaa. Taasa qudheed ka hadlaya. Waxa weeye waa dee ninkanba waa ka yimi daraatoole kii Khaatimo ku xigay Cali Khaliif kale miyaatro.
Cali maya.
War War markii aynu hadalkii aynu wadnay, ninkiina soo dhex galayna ahaa qaar baa imanaya.
Cali Khaliif
Soo mu ahay ninkaasi nin reer bariga Laascaanooda? Maxaad bal soo qabo dee inoo waree ninkiina lahaa Fahime Quuje iyo imanaya qaar la socda. Maxay sheekadu ahayd?
War wax kaluu ka hadlaya, wax kaluu ka hadlaya, wax kaluu ka hadlaya Kaas waxa maba fahminaad ma ahayne, wax kaluu wada kaasiye, wax kaluu ka sheekeynayay.
Sheeko kale. Haa, meesha wuxuu doonaya mawduuca inaga leexiyo.
Maya, wax kaluuba ka sheekeynaya. Annagu haddaanu qoladaasaanu waa aanu la dareennahay weeye buu lahaa.
May may kaamaha Kaamaha ma kii ninkii murqaansanaa? Ninkaas isagu horu fadhiyey.
Hee.
Maya, markaynu sheekada wadnay buu lahaa war cusub baan idiin hayaa, nina soo dhex galo inagoo sheekada wadna ayuu yidhi qolyaha imanaya Oo Hargeysa lagu soo dhaweynaya, somaad maqlay?
Warkan waa ogaa warkan. Warkan de warkan Daahir Calasow baa sheegaya de kolley, oo isaga xataa laftiisa de soo meeshiisa ku soo qoraya xitaa. War weyn baa maqli doontaan iyo waxaasuu lahaa. Waxaasuu ka sheekeynaya isaga laftiisu, oo dee uu isagu laftiisu leeyahay xogogaal baan ahay, oo isagu laftiisu xogogaal baan ahay, wax beena ma sheego anigu, meeshaydana wax beena kama hadleen, ma geliyo, laakiin waxaasaa jira.
Waxbaa loo soo dusiyey.
Warar
Warkaa waan rumaysanaya anigu.
Anigu arrinkaa waa cambaaray Anigu arrinkaa waa cambaaraynayaa.
Waxbaa loo soo dusiyey. Ninkaa waxbaa loo soo dusiyey.
Hadba habar yaroo xiiran in la yidhaahdo waa la keenayaa. Dadkii intii joogtay horeba waxa looma hayo, waa kuwa bilaa dhakhtarka oo raashin ka dhacay loo keenayo. Marka islaan yaroo xiiran oo dambe looma baahna shan iyo soddon sannadood bas.
May eeg Dhegeyso, ma kama hadlayno dee Dee maya, niyow dadka horta niyow dadkani niyow wax Maya.
Laakiin qof ha caayin de, qof lama caaye. Gabar baan magacawnay inaad cayn noola timaado inay xiiran tahay iyo in kale. Dee inaan waxaas qolka nin kale
Maya. Maya, eeg, aflagaadadu ma fiic horta niyow. Dadku ma yaqaanaan micnaha habka loo hadlo siyaasiga ma yaqaanaan. Cay waxaan ahayn sagaashankaba dadku meeg bay haystaan, maba yaqaanaan siyaasadda sida loo falanqeeyo, maba yaqaanaan in wax laga hadli karo. Waaba la caytamaya, meeg baa la haystaaba. Maba imanayaan baa horta ka horeysa, ma imanayaan baa ka horeysa horta, ma imanayaan baa ka horeysa horta. Maxaase ku maqan oo dee ayba dee u socdaan iyaga laftooda? Siyaasadda in waxaa laga doodo mooyaane, personal attack iyo aflagaadu meesha ma taallo.
Tani waa personal attack, waayo gabadh baan magaceeda soo hadal qaaday, wuxuu ku yidhi habar xiiran.
Ha haddaad maya, waa khalad, waa khalad.
Waa ina wax saxa maaha.
Waa khalad.
Gabadh waa inan bay waa inan gabdhahana in la caayo maaha, gabdhahana maaha.
Gabdho ka hadli ka hadli mayno, yacni siyaasadda guud baynu ka hadlaynaa.
Maya, maya,
Damay qof baan magacaabay, ninkaasana ku hadal haystay habar xiiran baad nala soo gasha.
Intaasaan maqlayn, intaasaan maqlayn.
Waa khalad
Maya, waa khalad sideedaba. Wixiina aad ka hadlaysaan in hadalkiina iska hubiya, sideedaba inaad iska hubisaan baa fiican. Marka Daahir Calasow waa ka hadlayay oo dad badan buu yidhi ayaa aad maqli doontaan dhowaan. Isaga laftiisa sheegaya, waxaasuu ka hadlayay isaga laftiisu. Ma garan karo siyaasaddiisa, ma garan karo wuxuu ka wado, laakiin warkaasuu sheegayay, isaga laftiisa sheegaya oo isagaaba ka hadlaya, waaba kan isagoo ka hadlaya.
Dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano.
Yah.
Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyaad arki doontaa.
Yah.
Deal is done. Ninkaa la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, nin maahi dadka bilish bilishta maahi.
Haye.
Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinigi laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay.
Oo aad u cil qabteen, Haye.
Dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, daaroodkii lagu xuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan.
Haye.
Way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin.
Haye.
Ha.
Markaana
Marka isbuurta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhiyo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiis xorka iska helayaa qofka. Fili, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisu iska ilaashan doonaa. Laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diitaan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalama lama sii karo, mana lala xajo karo, dagaal aan dhiig
Ya.
Ninkaasi siyaasadda Hawiyuu inoo sheegay dee in fahanay baasha.
Ya.
May, waan salaamaya horta marka hore.
Ninka la yidhaahdo Shalmarow, de madaxweynihina war weyn buu keenay, inaad ogtahay in kale war ma hayee.
Kuma?
In waxba soo waayey buu sheegay dee madaxweyne Firdhiya dee, ma ogid miyaa?
Firdhiya dee bashaashaday garaac, muxuu yidhi? Miyaa la waayay buu yidhi wax?
Ah, wuxuu meesha waa kusoo hongownay, markaa ha xanaaqina, meesha waxba kalamaanu iman buuriye, haddaanan meesha waxba kala iman meesha miyaa duminaysaan? Hadalkaasuu yidhi.
Ma odhan.
Oo ma dhegeysan miyaa?
Mi haddaan hee.
Hadal eeg, ninku waa nin siyaasiyahe, wuxuu yidhi oo haddaan meesha wax ka soo weyno duminaysaan meesha.
Hee.
Meeshii aan wax ka soo weynay haddaan wax ka soo helaba maamulku wuu jirayaa. Bal adigu falanqee, maxay kula tahay? Meesha waxba ka soo
Maamulku haddii la waayo wax iyo haddii dee la iyagu awalba umay dhisan.
wax soo helaya haddaan wax soo weynaba dee maamulku wuu dhisnaanayaa buu yidhi. Haddii la yidhi wixii dib bay u dhaceen oo dib baa loo eegayaa, dee joojiya qaylada.
Oo awal iyagu
Ma joojiyeen qolyihii reer bariga dee waxay yidhahaan maxaad noogu maqan tahay? Marka halkaas arrintaasa ka madaxweynuhu dee wuu u duur xulay meeshii inaanu waxba ka soo helin oo qaawan.
De Xasan dee nin Xasan dee Xasan hadda waxaan arkayay
Boorsadiisa xidhanayo, ciidankiina waa kuwa ka baxaya, muxuu bahayaa isagii baaba haddeer inuu cararo u dhow. Marka ciddii wax ka sugtaa iyadaaba waa
Calisuna siyaasaddii Hawiyuu u sheegay dee oo si caadi ugu sheegay, waxbaan ogahay buu yidhi. Marka annagu waxaanu samayn lahaynba caalamkii baa idin diiday buu yidhi. Dee intaasuu Calisuu yidhi, saasaan u fahmay.
Odaygii baan aan dhegeysto isna.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Haye, bal odaygana dhegeysanaya isna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Odaygana wax badan buu ka hadlaa isna.
إلهي أمد إسلامك waxaynu u weydiinaynaa nasri iyo gargaar.
Aamiin.
Kuwa dagaal ku socdana Ilaahay ha guuleeyo.
Shaashada garaaca.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlo khayr qabta iyo amni weynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysirkul casir. Wixii idinku culus ba Ilaahay ha idin fududeeyo.
Waayahay.
Nin baa laga sheegay aamus baan idhaahdaa, markaasaan ay sarar sita arkaa.
Yah.
Waxaan is idhahdaa iska daa dadkan la hadalkooda.
Haye.
Markaasuunbaa meediyaha is idhahdaa balda wax waro cusub adduun ka soo kordhay. Markaasaa waxaan arkaa wax la qaadan waayo.
Oogle waa ku salaamayaa. Haye.
Horta marka koowaad tolkay waxaan leeyahay, niman yahow, cudurkan idinku dhacay daawo ka qaata.
Oo ah?
Cudur laydiin abuuray oo aan Ilaahay idinku ridin baa idin haya.
Oo maxay markaa waayahay?
Niman yahow, nimankaa Puntland dega iyo ninka haysta hadalhayntoodan faraha badan iska daaya, mar haddaanay wax dhibaato a idinku hayn. Idinku creator problem ha noqonina oo dad dhib abuura ha noqonina. Maamulkaas waa maamul, waa dhuuntiinnii, waa meesha wax idiin soo maraan, waa meeshaad ka baaci mushtartaan, waa meeshaad wax kala soo degtaan. Warnimayahow, caqli la imaado. Cudurkan Xamar laydinka keenay ee uun dani baa sidan, dani baa sidan, war cudurkan iska saara. Cudurkan idinkaa abuurtay ma jira, iska saara. Taa intaasaan kaga tegaya. Waa waano, waa hadday dantiinaa ku jirta dee, hadday idinku garanaysaan.
Waayahay.
Taa intaasaan kaga tegaya.
Haye.
Waxaan u noqonayaa hadallo hore oo aan hore uga hadlay. Qofkii mas-uul ah Ee xil qabtow, xilkaaga wanaaggiisa ummadda ku qanci.
Waa garta.
Sidaas unbaa taageero ku helaysaa. Marka xil laguu dhiibo, waxqabadkaaga iyo raganimadaada iyo waxaad ummadda usoo qabatay soo hordhig, dabeedna khasab ninkii dan doonaya khasab buu kugu raacaya.
Waa sax.
Laakiin waxaa la yaab ah, 3 sano kadib ninka dalkiisa oo uu gacanta ku hayaa dispute area ku jiro ee kuleh ha la ii sacbiyo, waa arrin ayna hore u arag.
Yah.
Waa war weyn buu odagu.
Waxaan hadda dhegaystay su'aalo niman madax sheeganaya la weydiiyey. Wasiir Bidhaan waxaa la weydiiyey, maxaa ciidamadan difaaca ku jiraa u waayeen xuquuqdoodii?
xuquuq
Kuwa aan waxba ahayn meel laba jirin baa hela oo iska magacow ah. Iyadoo Jimcaale iyo aan u malanay inuu wiilku u jeeday. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka aad wax ka sugaysaan. Wuxuu ku jawaabay, aniguna war kama hayo. Waa wasiirka qura ee ay dowladda federaalka deegaanadaas ku leeyihiin. Anna kama war haya buuri, idinna inaad kuwa mashquushaan arrimaha maaha.
Waayo?
Wataa madaxdeena, dadka aynu wax ka sugaynaa. Shalayna muxuu inagu yidhi? War aamusa, waxaydan xaq u lahayn baa laydin siiye.
Yah.
Maantana markii leeyahay, war wiilashan xabadda fooda ku hayaa maxay ku waayeen xuquuqdoodii? Wuxuu yidhi, aniguna kama warhayo oo shaqadayda ma aha, idinkuna inaad waxaa isku mashquulisaanba maaha.
Sabab?
Wuxuu maxay ahayd heestii geelu ceelyada hore ciidan adag iyo colma ku lahay. Waa kaa ninkii isha idinku jiray ee wax idiin raad ee xuquuqdiina raadin lahaa. Idina ha isku mashquulinina, anigana shaqadayda maaha, kama warhayo. Oo inaad masana baata, maxay odhan jirtay gabadhii? Haddaadan tumaynin tumaynin matiirkii magaalada la taagay baata. Oo maxaad wasiir ku sheeganaysaa? Ummad dhan baad xasaanadeedii wada tahay haddaad adna waxba ogeyn, dadkuna inay xuquuqdooda ay u hadlaan aadan ogolayn, maxaad meesha ka joogtaa? Waa kuwaa dadka aynu leenahay madaxa. Wiil aan dee filayo inuusan xog badan hayn oo Laascaanood jooga, wasiirka dekedaha ku magacaaban Waqooyi Bari, waa nin runtii maskaxiyan aan waxbuu bartay oo macquula.
Waa ninka warsan Waa ninka Warsangalaa.
Laakiin problemka jira, Ummad dhan oo keeda federaal jooga iyo keeda Laascaanood joogaaba been ummadooda u sheegaya ma badbaadi karaan.
Waa ninka Warsangalaa filaya.
Wuxuu ku leeyahay waxaa mashruuc baa ku jira Laasqoray in la dhiso. War adeeroo, Laasqoray iyo dekedeedii iyo warshadeedii in la dhiso oo waddooyin loo sameeyaa billions dollar baa ku baxaya. Ciidamadiina waxoogaa yaroo guna amu heshaan. Waxaa la yidhi shaydaan baa xaabadii intuu qaadi kari waayo mid kale iigu dara. War waxaan aad ka hadlaysaan ee aad dadka ku wareeriseen waa wax years and years and years u baahan,
Wax badan buu ka xanaaqsan yahay.
De ha.
waana wax dhaqaale weyn u baahan. Dowladdan iyo taxigtaa toona ma samayn karaan. War ciidankiina difaaca ku jira, bal horta Laasqoray iyo barojektiyadeedu iyo dekedaheedu ha noo dambeeyaane.
Kuwan maxaa la siiya?
Ummadda khayaaliga intaad ka daysaan, nimanyo, War wiilashan difaaca ku jira gunadooda yarta waa wax yar oo simple ah moo heshaan.
Dadka beenta ka daaya. Dadka beenta ka daaya.
Nin intaa waayaba wuxuu ku leeyahay waxaan dhisayaa dekad iyo muxuaha warshado. War nimanyo, nimankiinan quruun la rogayaad u ogtihiine, war ummaddiina beenta ka daayo. Ummadda wax xaqiiqa ah, runtu ragga kaba naxisee. Waxay tidhi Cambaro, Ilaahay khayra siiye, Cambaro Nuxu, waxay tidhi wax intaa ka ribxiroono anu riyaaqa iisha. War ummadda runtu ragga kama naxisee, had ummadda inaydan waxba u hayn caddaatay. Ummadda inaydan waxba u hayn caddaatay. Runta u sheega ummaddiina, iyadaa isdabaraysee.
Runta u sheeg.
Ummadda runta u sheego, xataa war waxa iyo waxa iyo waxaas waa habaa'an masuuran, waxba kama jiraane, maxaynu yeelaa?
Dee haaye.
Intaasaa guul idinku dhow inaad ummaddiina runta u sheegtaan oo tihahdaan war dowladdii federaalka ahayd waxba lagama hayo, 250-kii laaluushka ahaa waxaan hayn kama hayno.
Shal marow. Shal marow. Odaygu runtu doonayo.
Intaasaa idinkana badbaado idinku filan, ummaddana badbaado ku filan. Waa laba wasiir, nina waa wasiir gobol, midna waa wasiir federaal, midna wuxuu leeyahay wax waraaba ma hayo, idinna haba raadinina. Fiiri, anna wax kuuma hayo, adna waxba ha raadsan. Nina wuxuu leeyahay mashaariic Dowlado waaweyn mooyaane, tan Soomaaliyeed maanta oo Turkiya kuwa kale ka dambaysaa toona aanay fulin karin baynu fulinayna. Wuxuuna la'yahay bariiska carruurtu la'yahay. Marka waxaan odhan lahaa ummadda halkaa ku dhaqan, waryaaleheen, war waqti aad runta isu sheegtaan baad joogtaa sanaan u
Warow, saddex arrin baan kuu soo qaadanaya, saddex arrin. Runta waa la sheegtay, laakiin runta haddaad sheegto laakiin aan la qaadanayn, ciddii qaadan lahayd baa la iska rabaa. Cali Khaliif Galaydh baa ugu horreeyey. Madaxii ugu sarreeyey ee dowlad Soomaaliyeed ayuu noqday. Yaa ka siyaasisan, yaa ka xog gaartay, miyuu jiraa? 18 sano uu Xamar taagnaa, uu dhinac walba ka maray, uu si walba yeelay. Intuu yimi oo reer tolkeen shiriyey ayuu yidhi, war meesha waxba idinma yaallaan ee dadkan kuwanaad wax wadaagtaani, kuwanaad ood wadaagtiina dacalka qabsada oo waxaad ka qaadan kartaan ka qaata. Soo war cad maha? Waayahay. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac wuxuu tegey Xamar, madaxdu oo dhan buu la kulmay iyadoo garaado badan ay la socdaan. Hadda waa war sir ah oo hubaal ah, waa xaqiiq weeyaan warkaas. Ninka igu beeninayaa halkaa yimaado. Si walba way ula hadleen, baarlamankay la hadleen, madaxweynahay u tageen, si walbay ula hadleen, way ka soo rajo waayeen. Intuu soo socday ayuu yidhi, hal jaanis baa inoo bannaan, waa inaynu helno bal cid gobol inoogu darto qoladaa walaalaheen reer Puntland, aynoo walmaareyaal xoogaana amaahiya, hadhow la noqdo haddaad doontaano, xoogaa dhula nayaro amaahiya, haddaydaanna siinaynin oon maamilka ku yara luga toosisanno, hadhowna la noqda haddaad doontaan. Way shaqayn weydi. Arad ma fahanti? Ninkii ugu dambeeyey Firdhiyuu ahaa, wuu yimi dee khudbadiisii halkan soo saar, adaabaa inaan been sheegayaad moodaysaa. Meesha waxba kuma hayna buu yidhi, miyaad burburinaysaan meesha?
War waa ku salaamay shalow maray.
Xamse, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Maxaad falanqaynaysay? Maxaa gabadha meesha u saartay?
Ya.
Maxaad falanqaynayseen dee? Qiimo quujaan ka arkaa halkaas oo kuu saaran.
Haa, waxaa soo geliyay Daahir Calas oo warkaa soo qoray. Meelo badanna haddeeraan ku arkayay, moogta hadda meelo badanna waa ku arkayay. Marka ma xaggay tagtay? Ma Garoway tagtay? Bal warkana sii.
Wallaahi ma ogi anigu dee. Garowe waa iska caadi, Garowe waa la tagaa, waa laga soo noqdaa. Garowe iyo Laascaanood waxba isma jiraan. Qofku maalintuu dhowr jeer tegi karaayo. Ma huba inaad tagtay, laakiin wax saa'idahoo kale ma ogi anigu. Daahir Cali Sowna dee maba maxaan ku dhahdaayey, anugu runba dee kuma aqoono in gabdhaha iyo hoostooda iyo waxa ka shaqeeya iyo bilaa la soo ku aqaanay.
Tankiis inaadeer Ya, maxaa tidhi?
Nin waxaan ku aqaanay dee waxyaaba kale ka shaqeeya oo run dee aan shaqaba ku lahaynba gowdhe, oo macnaha aan wax laga dheegan karin dee, dadka caaya oo qabiilada caaya oo gabdhaha iyo waxaa rakaato ku qabsada oo akoomada dadka ka jabsada oo haa kara dee, ma garanaysaa? Laakiin kuma aqoonin saxafi caalamiyahoo dee war laga soo dheegto. Si ay doontaba ha noqotee, way dhici kartaa dee Garowe inay tagto. Awalba waa la tegi jiray dee Garowe. Maxaan ku jaban waxaa cusub ee meesha saaran mise dee qolka beledaa qarxi weydayo in qof reerkaas la soo saara mooyaane beladu waa qarxi waayna.
Maya. Maya, eeg horta. Maya, waxbaa qarxi waaye iyo waxbaa sidana iyo meel walbaaba lagu hadal hayaaye. Shaashadda ii garaaca.
Facebook laftiisa waan ku dee wax halkan dee haddana maxaa ku qoran? Macnaha warku dee inuu meel saaran yahay fiican moogtahay.
Shaashadda ii garaaca.
Wax weyn baa maqli doontaan, wax weyn baa maqli doontaan. Maxaa la maqlaya?
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Ya.
Mashir bay gashay macnaha wax weyn baa maqli doontaan.
Maya, malaha dee ma garanayo ma heshiis Garowa ma garanayo, ma heshiis Garowa dee Puntland ma garanayo.
Gabadhu shir bay gashay.
Adaanba haddeer ku weydiinayo, wararkaana waan arkayey.
Marka adaanba ku wareysanayay, anigu war iyo wacaaltoonna uma hayo. Qofkuna dee qaar hore oo warfaafinta ah hadda waxaan arkay meel wada saaran yahay kii warfaafinta iyo xitaa Fihiima oo dee waraysiga wax laga hadlayo oo baan arkay.
Oo ay Hadlayaanba oo hadlayaan.
Maya, war baan arkay idinku weliba website aad leedihiin ku qoran.
Haa. Boysti Macnaha boys lasoo qoray.
Ha, oo idinku aa leedihiin website ay idinku shaashada dabka ay saareen madare website idinku aa leedihiin waqooyi bari ku qoran yahay baanba arkayay oo ay wada kii maxaa la odhan jiray ee warfaafinta haddeerna Puntland u wareegay oo ay meel Waa kaa qaaday inaad Irlaan dheere.
Shalom salaamaya.
Ha, shaashada dabka saara ya.
Kaa miyaa hindigi miyaa?
Ha, kii war ahaan jiray markii hore dee xaggan ahaan jiray ee warfaafinta iyo waxbaa
Inaad shalom mareeyo, inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Oo imanka haddii Fihima ay tirahdo Hargeysa imanaya, ma diyaar baynu nahay inaynu soo dhaweyno oo aynu dhahnaa soo dhawow garaad? Ma diyaar bay loo yahay miya?
Ma Fihiima de waa
Aa, imanka hadday tirahdo waa bal lacala hadday dhacdo, ma diyaar bay loo yahay?
hadday Tiraahdo
Somaliland bay Hargeysa imanaya halkan ah.
wallaahi Dee Fihima waa dee gabadh gabadheeniina weeyaan ee ma Fihima maxaa ku jaban?
Oo sharciyan soo ma ogid inay xildhibaano tahay lasoo doortay oo gobolka laga soo doortay inay tahay?
Inaad horta inaad
Soo ma ogid xildhibaano sharciya inay tahay? Soo ma ogid horta oo shacab soo doortay?
Gobol war inaad kaadi Inaad waxaad doonaysa imanka waxay tahay baa ka muhiime dhiyow.
Mudugeliya
Inaad horta anigu waxa weeyaan in badan fikirkayga waxa weeyaan meelaha waa ka dhiibtaa kolley. Dad badan oo igula yaabaan oo waxay dhahaan macnaha dee maxaad ka hadlaysaa niyow? Nimankaa waxa weeyaan imanka idhahda maamul baanu leenahay ildhaa Khaatumo ama waxa weeyaan waqooyi bari baa sida iyagu ay ugu yeedhaan. Haddii inaadeer ay Somaliland ka mid noqonayaanoo dee way ku jiraan waxa weeyaan territoryga Somaliland maanta, laakiin way diidan yihiin. Hadday ka mid noqonayaan oo iyagoo midaysan oo siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda.
Soomaali horta adigu su'aal baan ku weydiin, Suldan, su'aal baan ku weydiin. Somaliland ma u aqoonsan tahay meeshu inay tahay mise uma aqoonsanin?
Of course. Inay maya, waxaan u aqoonsanahay inay territoryga Somaliland ka mid yihiin kuna jiraan, ma garanaysa? Laakiin waxaan haddana usii aqoonsanahay meesha taalla taa ka dambaysa ma ogola Somaliland dadkani, mana doonayaan. Haddana waxay samaysteen oo aanay Somalilandna xukumin ciro iyo waxa weeyaan administration.
Micnaha haddaad Somaliland u Haddaad Somaliland u aqoonsan tahay, qof halkaa ka yimi uu ku yidhaahdo Somaliland taydii anigu de qarankan la dareenahayba, qofku tusaale ahaan ku yidhaahdo, miyaad diiday? Shaashada dabka ii saara bilaa caleyk.
Inaad ma diidan eeg, inaad dhegeyso.
Oo nambarka iyo Adariska ii taabta bilaa caleyk haye.
Inaad shalo maray oo su'aalahaaga adoo i dambaysiin inaad, laakiin waxa baan doonaya inaan wax yar kala dadka waxa weeyaan macnaha dadka degan Sool berigeeda ama Sanaag berigeeda waxa ay ka mid yihiin oo dee waxa weeyaan sharcigu dhigaya inay dee ku jiraan territoryga Somaliland.
Waaye, dabka ii saara bilaa caleyk.
Laakiin in adeerow waxa weeyaan ma ogola mana doonayaan. Maantana maamul bay samaysteenba la xidhiidha federaalka oo waxa weeyaan Soomaaliya Muqdisho ku xidhan. Okay, haddii nimankaasi cadhay ku maqnaayeen, waxa weeyaan deegaan ay leeyihiin cashuur lagama qaado.
Waaye.
Ma xukuno shaqo kuma lihiin.
Qolkaystara baa igaga dhacay. Aan la hadlay.
War shaashada qolka u garaaca ninka odayga repostiga taabta, live callka qarxiya.
Repostiga
Dee maxaad 240 baa tihiin.
Repostigana May, repostigana ii taabta iyo meesha repostiga ah repostiga ii taaba, adiguna ii taaba repostiga intiina meesha saaran.
Waa taabtaan. Markaa shalo maray anoo asxaabta kalena uga baxaya.
Repostiga taabta iyo Share ha.
Anoo asxaabta kalena uga baxaya, fikirkaygaan doonaya meeshan inaan marsado. Horta in adeer waxa weeyaan markaynu xaqiiqada ka hadalo ama runta aynu ka hadalo, nimanka degan Sool bari iyo Sanaag Bari 35-ka sane aynu jirnaba Somaliland marnaba kama mid noqon, marnaba Somaliland dhuunta may dhaafin. Waana sababeynaya 15-ka sane aynu joognay meesha la Laasacaanoodii eriyadeeda Buuhoodle maynu gaari jirin. Hadda bal halkaa aad ugu fiirsada.
Toosiya muudka gal, toosiya muudka gal ku dheh.
Buuhoodle maynu tegi
Igeli. Igeli.
Haye.
Igeliya.
Haye naadir.
Bal waa yahayna waxay dhex gelaysaa marba ag.
Haye, u daaya.
15-ka sane aynu 15-ka sane aynu ka sheekeynay aynu dhahno Somaliland baa joogtay Laascaanood, deegaamada ay degan yihiin qayb ka mida maynu gaari jirin. Ifan waxa weeyaane Buuhoodada labada tallaabo oo jirta ee qorrigooda isku dhegan yihiin maamulka Somaliland muu gaari jirin. Okay, ka bacdi waxa dhacday waad ogeedeen, wixii aynu ogeyn baa dhacay. Halkaasay ka baxeen deegaamadoodii iyo dhulkoodii, waa looga soo baxay 25-kii August ilaa iyo 3 sana ka dambeysay. Kama talino, maamul bay yidhahdeen waanu nahay oo waxa weeyaan ma garanaysaa Soomaaliya la xidheen. Maanta in maalin walba qof murmur leh Oo waxa weeyaan soo mushahar doonta inuu saan u arko, oo aan deegaankiisu wadan, oo aan dadkiisu wadan, oo keligii soconaya, inuu intuu yidhaahdo waan imanaya, lagu soo dhoweeyo waxa weeyaan macnaha Somaliland, hadhow toolna waxa weeyaan macnaha meeqaam iyo masab aan lahayn la gaarsiiyo, ina Khaliif kaga quuso. Cabdirasaaq Khaliif isagoo halka ugu sarreysa Somaliland macnaha saaran ayuu banaanka inaga mara, wuxuu inagula dagaalamayay tafsiiri, oo weliba uu yidhi inta isagoo inoo dhaartay kitaab gacanta inoo maray, afkiisa wuxuu ku yidhi: "Hal mar maan aaminin Somaliland wax la dhaho, si niyaana waxa weeyaan Somaliland ugulama joogin," oo uu caddeeyey inuu meesha mushaar ka qaadanay. Kuwan markaa inoo imanaya dhamaan faratoonka Hargeysa inoo dhex fadhiya, kursiga ugu sarreeya fadhiya oo waxba dhaamaan. Waxaan kusoo koobaya.
Shaashadda ii garaac Shaashadda.